بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 15aad ee ka mid ah Aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu ahli lmacruuf fi dunya, ahlu lmacruuf fi laakhira. Wuxuu baab yahay dadka wanaag iyo samaha lagu yaqaano adduunka ayaa aakharana sama lagu oqonaya oo dad ahlu khayra noqonaya. Ahlulmacruufi, dadka khayrka uu saaxiibka, fi dunya, adduunka, hum ahlulmacruuf fi laakhira, aakhirana waa qolyaha khayrka uu saaxiibkaa. Xadathana Cali bn Abi Haashim, Cali bn Abi Haashim Cubaydillahi bnu Dibraakh baa la yidhaahdaa. Waa nin saduuq, nin hiqo imaama weeye, ila anahu tukulima fiihi litawaqufihi fi lqur'an wa shuyuukh lbukhaari fi saxiixi wa fi gayrihi. Marka waxaa lagu eedeeyey xoogow alqur'aanu kalaamullaahi buu ku gaabsan jiray oo hayru makhluuqna ma odhan jirin, waa makhluuqna ma odhan jirin, wuu diidi jiray. Bidcadaasa lagu eedeeyey mooye, waa nin hiqa ah. Qaala xadathanii Nusayr ibnu Cumar ibni Yaziid ibni Qabisata Alasadi, ibni Qabisa bni Yaziid Alasadi, can fulan samictu Burmata bna Leyth ibni Burmata anahu samica Qabisata bna Burmata Alasadiya qaal: kuntu cinda الnabi sal ly slam fasamictu yaquul. Ninkaa Nusayr bni Cumara, Abu Cumar baa la yihahdaa, waa nin majhuul xaal ah. Ibnu Xibaan baa fi hiqaat ku sheegay, Bukhaarina taariikhdiisu ku sheegaa, Ibn Abi Xaatim sidoo kale, lam yudkar fiihi jarxun walaa tacdiil. Ibnu Xibaanna fi hiqaati buu ku sheegaa. Can fulantaas waa khata, waa tasxiif min anusakh. Can fulantaa ma jirto, iska ogaada. Xadathanii Nusayr ibn Cumar ibn Yaziid bna Qabisata qaala samictu Burmata, saxa, saasuu xadiisku ugu xidhan yahay. Bukhaarina saasuu ku sheegaa, kutub tawaariikh ku sheegaa, xadiidka kutubta soo saarina saasaa ku qoran. Marka waa khata iyo tasxiif ka yimid nusaakda ka yimid weeye. Ninka marka Burmaa Ibnu Leyth asaguna dakar Ibnu Xibaan fi hiqaat, Bukhaari iyo Ibn Abi Xaatim lam yudkara fiihi jarxan walaa tacdiilan, laakiin Bukhaari halkaa wuxuu ku sheegay taariikhda annahu samica Qabiisa ibni Burma inuu maqlay buu sheegay, oo weliba samac buu leeyahay. Marka asna waa nin roon weeye. Annahu samica, inuu maqlay buu u sheegay, Qabiisata bni Burmata, waa saxaabiyun kuufiyun, sida cinda Albukhaari jamaca ay rajaxaan, wadaadana waa taabici kabiira yidhahdaan. Qaala, wuxuu ihi saxaabigaas: kuntu cinda annabiy sal ly slam. Wuxuu kaloo caddeeyey ninka la yidhaahdo Nusayr inuu si toos oga maqlay Burma. Tarjamadanba inay samaacadu sugaa Bukhaari fi taariikhihi. Nusayr samica can Burmata wa Burmatu samica min Qabiisa. Kuntu waxaana buu cinda nabi subana agtiisaan joogay calayhi salaatu wasalaam, fasamictu yaquul, nabigolaan maqlay: ahlulmacruufi, dadka samaha u saaxiibka ama ahlu khayrka, fi dunya, adduunka marka la joogo, hum ayaga ahlulmacruufi, khayr iyo wanaag u saaxiiba, fi laakhirati, maalinka qiyaamo. Intaa hore marka ahlulcilmigu tafsiirkeeda waa laisku yarmaandhaafay, laakiin waxaa u fiican tafsiirka laga soo goy can jamaaca min asalaf, taabici iyo saxaabi. Ibn Cabaasna waa laga wariyaa, Xasan Albasri iyo jamaaco kana waa laga wariyaa oo taabiciina. Idan waxaa laga loo jeedaa aakharo ma waxaa ka jira ahlumacruuf iyo ahlulmunkar adduun buu ka jira. Aakhara haddii la tago ahlumacruuf iyo ahlumunkar ma jiro wax la yidhahda yidhahdeen, maxaa yeelay naar iyo janna loo kala dareerhaya dad, laakiin macruuf iyo ixsaan dadka inay taraan aakhara lagu ogyahay ma jiraan. Ixsaanku wuxuu ahlumacruuf ahlu ixsaan wey, ixsaanku adduunku ku egyahay, aakhara waa la kala bixi, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Marka waxay yidhahdeen jamaacada salafka, Ibn Cabaas iyo wadaad kaloo taabici iyo Xasan Albasri ba ay leeyihiin, waxaa weeye dadka adduunka dadka ixsaanka tara ee shafaacadii ergeeya, khayrkooda ummaddu ay u gaadho, samafalka ku fiican, aakharana sidoo kale ixsaan bay samey, way shafeeco qaadayaan, aakhara way shafeeco qaadayaan. Bal aathaar baa soo arortay in mararka qaarkood xasanaadku dadka ay siinayaan. Dadka ahlu xisaanka, ahlu khayrka, aakhira markay tagaan Ilahay baa u dambi dhaafaya, dambi dhaafka allay jannada ku gelayaan. Xasanaad badan ayagu leeyihin baa soo hadhaayo carrakawa ah, taasayba dadka qaarkood siinhayaan baa la yidhi. Siday adduunka ixsaankooda dadka u siin jireen ee gacantooda kuu soo gaadhigtay iyo af iyo adin bay dadku u dhaqaalayn jireen, u khayr badnaayeen, bay aakharana waxaa loo baxsanaya xasanaadkoodii ama shafaacadooda, ama way ergeynayaan ama xasanaadkoodii baaba la helahayaa. Ilaah addoonkan intaasaan ugu daray, kan miisaankiisu haafan haafka uu yahay 10 baa noogu daray odhanaya, markaas kifadiisu cirka aadaysa. Nafsa shay saasay jamaaca minas ayagaana ku garleh, waan u daynayna siday ku fasireen, wadaadahan kale way ku wareereen. Ahlu lmacruufi ahlu lixsaani fi dunya, dadka ixsaanka adduunka u saaxiibka ahaa, hum ayaga ahlulmacruuf fi laakhira, aakhirana ixsaan fali doona, Ilaahayna wuu wanaajin doonaa, iyaguna ummadday wax tari doonaan. Wa ahlu lmunkari ahlu shari, ahlu shari fi dunya hum ayaguna ahlu lmunkari fi laakhira. Aakhir macruufku waa maxay? Waa maa curifa xusnuhu sharcan wa caqlan. Almacruufu waalcurfu cinda ahli lcilmi waa maa curifa xusnuhu, shayga wanaaggiisii iyo khayrkiisa la ogaaday bisharci waalcaql. Saa darteed shareecadu ma tacriifiso, waa la yaqaanaa, waa shay markuusa fii fitari nnaas ku jira. Xumaan iyo sama dadku way kala garanaya. Caqliga xataa haddii lagu daayo, waxa aad ka xishoonayseed ka cararayso inuu xun yahay waad ogta. Waxa aad diidan tahay in lagugu arka ama lagu ogaado waa wax xun weeye. Shayga aad jeceshahay in lagugu ammaano ama lagugu arkana waa shay wanaagsan. Almacruufu waa alladii curifa xusnuhu sharcan wa caqlan ama naqlan wa caqlan. Munkarkuna waa sidoo kale, waa maa tafaaxasha qubxuhu weeye fi lcurfi fi sharci waalcaqli. Wa ahlu munkari ahlu shari fi dunya hum ahlu munkari fi laakhira. Aakhira dadka la dhibaytayste ee waxba ummadda tarin ee naarta lagu kuuse ee laga cararo ee waxaa weeye waa kuwa adduunka laga carari jiray. Kuwa adduunka khayrka daraana aakharana way khayr daraanayaan wey. Saxiixun ligayri buu sheekhu yidhi, waana sidaasa marka yaa sax ah. Sanadkiisu waa daciifun jiddan baynu maray dowrkii hore, laakiin daciifu jiddan taas xoogo mubaalaqa ku jirta, maxaa yeelay tarjamadan Bukhaari raggan u sameeyey waagaas maanan helin. Marka markuu u yaryahay sanadku waa daciifu lisnaad un, daciifu lisnaad. Ama Albukhaari asagoo waaba xoojina ujeedaanba, baabku waa ku bilaabayba. Ama xadiidku waa saxiix, xadiidku waa saxiixo, can jamaaca min asaxaaba laga wariya. Xadiidku shawaahid fara badan buu leeyahay. Dacfigiisuna dacfi shadiida ma aha, waa dacfi munjabir ah ee weliba muxtamala calaa cinda Albukhaari. Maxaa yeelay waxaa laga wariya min xadiidi Ibni Cumar baa laga wariyaa, wa min xadiidi Umi Salama, wa min xadiidi Ibni Cabaas wa Abi Muusa Alashcari wa Salmaan Al-Faarisi, kama qaalahu Dahabi, alimaam Dahabi baa sidaa sheegay, kadalika Alxaafid Ibnu Xajar. Xadiidku marka waa xadiid sugan wey, waa xadiid sugan. Xadaثna Muusa Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Cabdullahi bni Xasaan Al-Canbari qaala, wuxuu yihi wadaadka Cabdullahi bni Xasaan Al-Canbari waa nin majhuul xaal cinda akthar ahli cilm, majhuul xaal, laakin dakarahu Ibn Xibaan fi thiqaat walam yudkar bijarxin walaa tacdiil, laakiin riwaayaatu can ahli beytihi baa xoojinaya, yarwi can ahli beytihi. Xadaثna Xabaan ibn Caasim Atamiimi Al-Canbari, asaguna waa nin majhuul xaala sida loo badan yahay ay wadaaduhu sheegeen. Yani almuhim tawhiiq looma hay, jarxina looma hay asagoo laftarkiisu labaduba, laakiin dakara Ibn Xibaan fi thiqaat waxtaja bihima Albukhaari fi ladab. Wa kaana wuxuu ahaa Xarmala oo saxaabiga xadiidka ah, abaa ummihi, hooyadii aabbaheed buu ahaa. Yani Caasim, Xabaan ibnu Caasim Al-Canbari, asaguna Xasan Cabdullahi ibn Xasaan Al-Canbari bay isku qoys yihiin. Ninkaa marka Xabaan ibnu Caasima waxa uu u ah Xarmala ibn Cabdillahi Al-Canbari taabic asaxaabi aljaliil oo saxaabi xadiidka ah baa awow ah. Maxaa awow yahay? Hooyadii buu dhalay oo awowgii hooyo. Faxadaatnii, meeshaa fa'da wow baa sax ah, kutub taraajum iyo xadiidka ragga wariyay saasaa dhacday, waana sida saxda ah. Waxaana loo jeedaa Cabdullahi bni Xasaan ayaa saddex sheekh wax ka warinaya, saa u ogaada, aad baa loogu yar wareeraa, doorkana waa lagu yar wareeray. Cabdullahi bni Xasaan Al-Canbari can Xabaan ibni Caasimin wa can jaddatayhi oo Safiye iyo Duxayba ah. Faxadaatnii ninka odhanaya waa Cabdullahi bni Xasaan. Daahirka waxaad moodaysaa inuu yahay Xabaan ibni Caasim, daahirka sanadka waxaad u qaadanaysaa inuu yahay Xabaan ibni Caasim. Marka Cabdullahi ibni Xasan Al-Canbari wuxuu yihi xadaanaa Xabaan ibni Caasim Al-Canbari wa kaana wuxuu aha Xarmalatu ibna Cabdillaahi Al-Canbari asaxaabiy abaa ummihi. Intaasuu jumlada u keenay, hooyadii Xabaan hooyadii aabbaheed buu ahaa saxaabigu Xarmala, oo Xarmala wuxuu yahay awuu hooye wiilka Xabaan ibnu Caasima. Waxadaatnii waxaa kaloo ii tabisay xadiidka haddaan ahay Cabdullahi ibni Xasan Al-Canbari Safiya ibnatu Culayba wa Duxayba ibnatu Culayba, dakarahumaa Ibnu Xibaan fi hiqaat. Labada gabdhood ba Ibnu Xibaan baa hiqaadka ku sheegay, walam yudkara bijarxin walaa tacdiil. Aabbahood baan xadiidka ka warinaya, awowgood baan u jeedaa. Wa kaana jadduhuma awowgoodna wuxuu ahaa Xarmalatu buu ahaa.
Xarmala abaa, wa kaana jadduhuma Xarmala abaa abiiha baa ii qoran aniga, abaa abiihima baa saxa. Ninkuu u qoran yahay abaa abiihima wuu naga fiican yahay, ama abaa abiiha waa nuskhadaydu waa khata. Wa kaana jadduhuma Xarmalata, awowgooda Xarmalaha wuxuu ahaa abaa abiihima, labadooda aabboo Culayba ah, Duxayba ibnatu Culayba iyo Safiya ibnatu Culayba. Wadaadka Culayba ah yaa dhalay? Xarmala. Xarmala yaa dhalay. Marka Xarmalo saxaabiga xadiidka warinaya, Safiya Duxayba awowgood wey, awowgood aabbo wey. Xabaa ibni Caasim muxuu ahaa? Awow hooyo. Ma isfahan? Ayib, iskaga tago. Annahu akhbarahum, wuxuu u sheegay Xarmalatu ibni Cabdillaah saddexdaas, Safiya iyo ii sheege Duxaybo iyo Xabaa ibni Caasim, saddexdaba waxay ka warinhayaan awowgood oo ah Xarmalo. Ninna waa awowgii hooyo, labana waa awowgood aabbo, waa intaa un. Ayib, cantaasna waa khata. Akhbarahum Xarmalatu wey, can Xarmala waa khata, idna iska gooyo. Ninkay u qoran tahay waa ona kale ah, waa khalad baa ku jira halkaas. Akhbarahum Xarmalatu bni Cabdillaahi baa saddexdaa qof waa maxay? Laba gabdhood oo awow yahay iyo wiilu awow yahay. Marka waa riwaayatu aali lbeyti bacduhum can bacdin way, xataa Cabdullahi bni Xasan Al-Canbari awow baa loo yahay. Ayib, Xarmalatu bni Cabdillaahi Atamiimi Al-Canbari waa saxaabi. Annahu kharaja, inuu baxay buu sheegay, xataa ata nabiy, ilaa nabiga u tegey. Safar miyi buu ka tegey, Nebi Maxamed buu la kulmay, safar buu kula kulmay, sida riwaayadku caddeeyeen. Nabigoo safara ama xaj u socda ama duulaan u socda dhexda kula kulmay. Loo sheegay nabigu inuu soo baxay. Fakaana cindahu, nabigu la joogay saxaabiga Xarmala, xataa carafahu nabiy, ilaa nabigu uu barto oo weji gartay. Markaad ruuxa muddo la joogto, haddee maalin iyo nisgelin iyo la joogto, waa wejigiinni baa isqabanayo, dadku kaa soocaya. Fakaana cindahu, cinda nabi, nabigu la joogay, xataa carafahu nabiy, ilaa uu nabigu gartay. Wuxuu yidhi xilli habeen baa nabiga u imid, meel baan kula kulmay isagoo ciidan iyo saxaabadan la socdaan, salaad subaxaan la tukaday. Markaan salaad subax la tukaday, salaaddii waxaa laga baxay ayagoo ruuxa wejigiisa aanan garanayn. Xaggaan fiirshay, ruuxa wejigiisa ma arkaysa. Xagga xilli hemamow baa laga baxay, gudcura, xilli horaa salaadda laga, xilli horaa la galay. Kadib markii barqin la gaadho si fiican la isku gartay baa nabiga waraystoon su'aalo fara badan weydiiyey buu saxaabigu. Su'aalihi waxaa ka mid ah waa kuwan. Falama irtaxala, nabigu markuu guuray, ilan socod buu nabigu ku jiray, qultu fii nafsi, nafteyda waxaan is idhi, anaa isla hadlo, waxaan is idhi: wallahi la aatiyanna nabiy, nabigaan u tagayaa. Markuu nabigu dhaqaaqay baa anigu dhaqaaqay wey, oon anna iska noqday, ilaan inaan nabiga salaam baan u imid. Marka wuu soo majiiray. La aatiyanna, nabigaan u tagaya, xataa asdaada, ilaa aan ka kororsado min alcilm, wixii aan shalay iyo xalay ka faa'iiday mooye, bal su'aalo labaad iyo kuwo saddexaad baan nabiga ugu noqonayaa baan isidhi. Wallahi la aatiyanna nabiya, nabigaan u tagayaa, xataa asdaada, ilaa aan ka kororsado, asdaad min alcilm. Faji'tu, waan imid, waan soo laabtay wey, amshi, anoo soconaya, xataa qumtu bayna yaday, ilaa nabiga horta soo joogsaday. Faqultu, waxaa nabi allow, maa ta'murnii acmal, maxaad fari oon sameeyaa, maxaa khayr ahood ii dardaarmaysaa wey. Riwaayo kale, maa tuusiinii, nabi allow maxaad ii dardaarmi, waa kaa tagaayaa. Qaala wuxuu uhi: yaa Xarmala, i'ti lmacruufa, Xarmalow wanaagga la imow, shayga wanaagga samaha iyo ixsaanka ogow. Wajtanib ilmunkara, munkarka ka dheerow, waxyaabaha la qoonsadana ka dheerow. Uma rajactu, waan laabtay, xataa ji'tu raaxila, ilaan hashayda u tegey, hashii aan raaci lahaa aan gaadiidsan lahaa ilaan u tegey. Uma aqbaltu, waa soo majiiray, xataa qumtu, ilaan soo joogsaday, maqaamii, booska igu hore, qariiban minhu, meel nabiga u dhow. Waan soo majiiray, nabiga haddana ku soo noqday mar saddexaad. Faqultu, waxaa idhi: yaa rasuul Allah, maa ta'murinii acmal, maxaad i faraysaa oon sameeya, maxaad ii dardaarmi oo kale? Qaala: yaa Xarmala, iti lmacruuf wajtanib almunkara. Yani hadal dheer lagu siin maayo, waqti gaaban, ereygiisuna gaaban baa la yidhi. Waxaa weeye dardaarankaa ku dheg, wixii sameeye macruufa la imow, xumaanna ka dheerow, waxaan kaaga tagnay ma jiro. Wandur, waxaad eegtaa, weliba miisaanii qiyaas ka dhigataa, maa yucjibu udunaka, dhegtaada wixii ay u bogeyso, dhegtaada waxay jeceshahay u fiirso. An yaquula laka alqawmu, dadku inay kuu yidhaahdaan markaad qolyo u timaad ood ka tagto, waxaad jeceshahay inay kugu sheegaan oy kaa daba hadlaan oy kaa daba sheegaan: ninkaas waa nin wanaagsan, waa nin ahlu salaad ah, waa nin ahlu khayr ah, waa nin deeqsi ah, ninka waa nin geesi ah, ninka waa nin qaraabada xidhiidhiya, ninka waa nin afgaaban, waa nin dhowrsan. Isu bogi soo maa, intaa ku dadaal baa le, warka soo gaabi.
Tilmaam baa la siiyey. Wandur, waxaad eegtaa ood u fiirsataa haddaad munkar iyo kala garan weydo iyo macruuf, maa yucjibu, wixii cajab gelinaya, udunaka, dhagtaada, an yaquula laka, inay ku dhahaan, alqowmu, qolyihii, idaa qumta min cindihim, markaad agtooda ka kacdo, faatihi, la imow. Qolyaha aad la fadhida markaad ka tagto, waxaad jeceshahay inay kaa daba tuuraan ama kaa daba sheegaan, shaygaa waa khayr eh hee la imow. Waa sida qaaliban boosa hadday dadku laakiin ahlu shar yihiin, waa baab kale wey. Xumaan bay kugu ammaanaya, ayaguna xumaanta waxay la tahay wax fiican bay la tahay. Wandur, waxaad eegtaa asnaa aad ka irta xagga munkarka, soo maaha, alladii takrahu, midkaad necabta, an yaquula laka, inay kugu yidhahdaan, alqowmu, qolyihii, idaa goortii qumta aad ka joogsato, min cindi, agtooda, fajtanibu, ka dheerow. Munkar miisaankiina wakaa. Munkar ma rabtaa? Waxa aad necabtahay in lagugu sheego ama lagugu xanto ama lagaa daba tuuro aad kohsanaysa, dhibsanayso, waa munkar, iskaga fogow. Wixii aad jeceshahay in lagugu sheegana waa Khayre, la imo. Hada huwa alghaalib, hada huwa alghaalib. Falamaa rajactu, markaan laabtay oon gurigay ku laabtay ama anu aan fikiray, tafakartu, waan fikiray buuri, faidaa humaa lam yadacaa shay-an buuri, waxba kamaysan tegin. I'ti lmacruufa wajtanib almunkara, ama shayga aad jeceshahay in lagugu sheego la imo, waa Khayre. Shayga aad necabtahay in lagugu xanta waa xumaane, ka fogow. Labadaas waxba kamaysan tegin buuri. Falamaa rajactu, markaan laabtay, tafakartu, waan ku fikiro, aad baan hadalka Nabi Maxamed u dhuuxay oon dardaarankii baan rogrogay. Faidaa huma, waba iyagoo, lam yadacaa, aan ka tegin, shayan min alkhayr, wax khayra maysan ka tegin, wax shar oo layskaga digi lahana kamaysan tegin. Daciifun buu sheekhu, laakiin waa saxiixu xadiidku, xadiid saxiixa. Maxaa yeelay jamaacadaas Xabaan iyo Safiye iyo Duxaybo waa inay koox yihiin baa ku filan, jamcigooda isku filan inay isxoojiyaan. Waxaa kaloo ku filan riwaayatu ali lbeyti bacdihim can bacdina, bacduhum can bacdina waa yakfi. Ixtijaaj Albukhaari sidoo kale. Waxaa kaloo mutaabacay nin la yidhahdo Dirqaama ibnu Culaybata bni Xarmalata bni Cabdillaah, nin kaloo Dirqaama ibnu Culayba la yidhahdo oo gabdhahan la dhashay Safiya Duxayba la dhashay baa asna xadiidka ka qaata can abihi can jadihi Xarmalata bni Cabdillaahi Al-Canbari Ataymi cinda Tayaalisi 1303, iyo Cabd bni Xumayd 432, Axmed bn Xambal fi musnadihi mujaladka afraad 305, Ibnu Qaanic fi mucjamihi mujaladka koobaad 210, Ibnu Sacad fi Tabaqaat mujaladka toddobaad safxada 50aad. Xaafidkuna Isaabaha wuxuu hi xadiidka markuu ka hadlayay isnaaduhu Xasan, isnaaduhu Xasan. Tarjamada Xarmala Cabdullah baad ka fiirin kartaa. Intaa waxaa dheer Ninkla Bayhaqi wuxuu tilmaamay xadiidku inuu xoog badan yahay, ishaara yar ayuu ku bixinaya shucabkiisa. Abu Nucaymna sidoo kale wuu tilmaamay, laakiin waxaa kugu filan Cabdullahi bn Xasan Al-Canbari, asagu waa nin Ibn Xibbaan hiqaadka uu ku sheegay xaggan aan la jarxinin. Rag kuwan saddexda ana ayagu afar bayba noqdeen, afar aalubeyda can abiihim oo awowgooda wax ka warinhaya. Marka intaasa ku filan. Dhammaantoodna Bukhaari wuxuu caddeeyey samaacu bacdihim can bacdin. Marka waa baaritaan iyo naqdi khaas ah ayuu hawshaa ku leeyahay. Xadiidku marka inuu saxiix yahay baa raajix ah, siduu Bukhaari maray baana saas ah. Xadana الxasan بن cumar بن shaqiiq almarwazi qaala xadana Muctamir بن Sulaymaan qaala dakartu liabi, abihi waxaan u sheegay, abihi Sulaymaan bn Tarkhan Ataymi, Sulaymaan ibn Tarkhan Ataymi waxaan u sheegay xadiida Abi Cuthmaan baan u sheegay. Aabbahay haddaan Muctamir ahay, aabbahay baan u sheegay oo Sulaymaan bn Tarkhan Ataymi ah, xadiida Abi Cuthmaan Annahdiy baan u sheegay can Salmaan Al-Faarisi annahu qaala, Salmaan inuu yidhi: ina ahla almacruuf fi dunya, dadka adduunka ixsaanka iyo samaha sameeyo, hum ahlu lmacruuf fi laakhira, aakhirana ayaga ahlu khayr. Faqaala, wuxuu yihi aabbahay: inii samictuhu min Abi Cuthmaan, aniga aabbahay Sulaym bn Tarkhan Ataymi ah ayaaba toos oga maqlay Abi Cuthmaan Annahdi yuxaditu, asagoo ka tabinaya, can Salmaan Al-Faarisi. Facaraftu, waxaan gartay oon garwaaqsaday buu ihi, ana daaka, arrinkaasi, kadaaka, inuu sidaa yahay, sidaa uu sheegay Abu Cuthmaan Annahdi inuu xadiidkii anaa ogo. Maxaa yeelay waxaan ku ogaaday, waan u kuurgalayba adduunka markaa dadka fiirisee, waaqacaba sidaa ah. Dadka ahlu khayrka ah aakharana ahlu khayr bay noqonayaan, dadka sharka lagaga maqraadka ahlu shar bay noqonayaan. Nabigu sooma dhihin wajabad wajabad? Saxaabigii meydkii lagu sheegay wanaagga, nabig wuxuu janna u waajibtay, kii sharka lagu sheegayna naar baa u waajibtay. Antum shuhadaa ullahi fi lard, nafsa shay.
Facaraftu, waan ogaadayba, ana daaka kadaaka, inuu sidaa yahay oo Salmaan Al-Faarisi xadiidka sidaa inuu u tabiya amba waan ogahay, waana ogaa, ama waaqicu inuu xadiidku u maqraati kacay anaaba garanaya. Famaa xadadtu bihi axadan qad, weligayba axad ooma sheegin, laakiin inuu xadiidku sidaa yahay waan ogaa. Bimacnaa xadiidkan mawquufka buura Bukhaari inuu yahay wuxuu u maqraati kacayaa, ayib, xadiidka hore u markhaati kacay, lianna hada mima laa yuqaalu bilra'y walijtihaad. Qadiyadan ana ahla almacruuf fi dunya hum ahlu lmacruuf fi alaakhira waa masala ghaybiya, masale ghayb ah oo umuur alaakhira ah oo ijtihaad iyo qiyaas iyo ra'yi lagu garan karin weeye. Saasuu Bukhaari raba inuu ku yidhahdo. Midda labaad, Salmaan Al-Faarisi baa xadiidkan laftigiisa laga wariy asagoo marfuuca. Marfuucaasuu Bukhaari cilaynaya, wuxuu leeyahay maxfuudku waa mawquufka can Salmaan Al-Faarisi, ama almarfuuc waa maxfuud min xadiidi Xarmala ibn Cabdillahi Al-Canbari Atamiimi cafwan. Saxiixun mawquufun buu sheekhu leeyahay, laakiin ariiq labaad buu keenaya, cafwan. Xadana Muusa Ismaaciil Atabudaki qaala xadana Cabdulwaxid bnu Ziyaad can Caasim ibn Sulaym Axwal can Abi Cuthmaan Annahdi qaala rasul sal slam milahu, asagoo kaluu sheegay milahu min alxadiis saabiq. Qaala rasul sl milahu buu sheegay. Hadda muxuu ka dhigay? Mursal, mursal min xadiidi Abi Cuthmaan Annahdi oo mursal ah. Isagoo mursalna waa jira, asagoo mawquufan waa jira. Mawquufku waa saxiix, mursalkuna waa saxiix. Maraasiil Abi Cuthmaan Nahdina waa aad bay u xoog badan tahay, lanna waa mutaqadim, adraka aljaahiliyata walislaam, waa mukhadram, waa taqaanaan. Ama marfuuca mawsuulka laa yasixu, laa yasixu. Baab ina kula macruufin sadaqa, shay walbo wanaaga waa sadaqo. Idan nabigu wuxuu inoo caddaynaya calayhi salaatu wasalaam, sadaqa haddii la sheego waxaa inagu u naqaanaa oo inoo soo degdegi shayga xisiga inay sadaqa yahay, shay adduunyo la bixiyo, lacag, xoolo, wax gacan laga dhiibo oo maxsuuso oo ishii adduunkuba qabtaan ayaa sadaqa u naqaanaa inagu. Laakiin nabigu wuxuu leeyahay sadaqa intaa way ka guda ballaaranta. Asadaqatu fii curfi shaarici waa maxay? Waa shay walboo khayr ah ood ummadda aad taarato ama adugu laftaada aa u tarto. Sadaqadu ma aha keliya wuxuun gacanta laga bixiyo noolo adduunyo la arko keliya. Xadaثna Cali bn Cayaash xadaثna Abu Ghasaan Muxamed bn Mutarif qaala xadathanii Muxamed bn Kadir can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari can nabi sal slam qaala kulu macruufin, kulu macruufin, shay kastoo wanaagsan, kulu camalin saalixin, camal walbo wanaagsan waa sadaqatun, ajr wey, waa thawaab baa laga helaya, ama waa sadaqa naftaada aad ku sadaqaysanayso. Xadiidku wuxuu ku yimid fi saxiixayn sanadan wa matna. Bukhaari baa sidan ku wariya sanadan wa matna. Bukhaari marka saasuu soo ku wariya. Ama Muslim min xadiidi Jaabir kama wariya, min xadiidi Xudayfa bn Yaman buu ka wariya, ku wariya asagoo sidan ka dheer oo ariiq kale ana. Bukhaari baa soo celin doona 304 ka fiiriya, 304 buu ku soo celin doona xadiidu Jaabir oo sidan ka dheer oo faahfaahsan. Xadaثna Aadam ibn Abi Yaas Alcasqalaani qaala xadaثna Shucb Alxajaaj xadathanii Saciid ibn Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari can abi aabihi, marka Abu Burda ah, can jaddi awowgii Cabdullahi bni Qays Alashcari Abu Muusa qaala, wuxuu yihi saxaabigaas, qaala الnabiyu sal ly slam calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim waxaa saaran laga rabaa sadaqa inuu iska bixiyo, sadaqa calaa jihati alistixbaab. Qof kastoo muslim ah 660 kiisa xubnood ee jirkiisa inuu waagii barya wax ka sadaqeeyaa laga rabaa. Calaa kulli muslimin sadaqatun, siyaaqa marka daahirkiisu waa yufiidu aliijaaba walwujuub, laakiin jumhuur ahlucilmi waxay soo guuriyeen ijmaac itifaaqan waa sunna. Sadaqada waagii baryaba aad jirkaada ka bixinayso, ama ragcatayn tuko ama gacanta wax ka dhiibe, waajib maa, sunna wey, waa shay wanaagsan. Qaaluu waxay nabi Allow, fain lam yajid, qofka muslimka hadduusan sadaqa helin? Qaala nabi wuxuu fayactamilu biyadayhi, gacmihiisu ku shaqaysan, ha xoogsado. Hadduu wuxuu dhiibo waayo, ha soo xoog soo shaqaysto. Fayactamilu wuxuu ku shaqayn, fayacmalu biyadayhi waa riwaayo, waa riwaayada weliba lafdiga dhacay fi saxiixayn wey, fi saxiix Albukhaari cafwan. Fayactamilu biyadayhi ay fayacmalu biyad, gacmuhu ku shaqayno, wuu soo xaabagurana, wuu soo xoogsano, wuu xamaalani. Fayanfacu nafsahu, naftiisu wax tari, wayatasadaq, waxna wuu la bixi, naftiisana wuu dheefin, waxna wuu la baxaaya. Ayib. Qaaluu waxay dhaheen fain lam yastati, nabi Allo hadduu awoodi waayo, aw lam yafcal, hadduusan yeelinba uu ka wahsado, maxaa tala ah? Qaala nabi wuxuu fayuciinu, wuxuu kaalmayn oo wax u tari oo garab istaagi dalxaajati almalhuufa, dalxaaja ninka danta leh, almalhuufa ee la dulmay ama dhiban. Almalhuuf waa macno caama ku yimaadaayo qofka mustaqaadka ah, mustaqiidka ah, qofka madluumka, almudar ka dhiban, waxaasoo dhan baa soo gelaya.
Fayuciinu wuxuu kaalmay hadduu asagu wuxuu la baxana waayey inuu soo xoogsado, xamaashana uu ka yar cajisay, ka wahsaday, dadka marka dhiban garab istaag. War ninkaa masiinka wax taradhay, qof dhawaaqayo naftu ay hayso, war iskugu soo dardaradhay, wax kale hadaad qaban weydaan wax ma haye, biljab gacanta geliya. Mid wareersano meeluu u dhaqaaq garan la oo meel heble awe, xaggee heble jira, war waddadan mar halka ka bax, kaas gurigaa tag, tilmaan baa lagaaga baahan yahay. Ayib, ama xoog ku tar, ama xoolo ku tar, ama xeelad iyo xikmad iyo ra'yi sii. Fayuciinu wuxuu kaalmayn. Idan waxaad ku kaalmayn lama sheegin, maxaa loo sheegay? Loo sheegay waa yufiid alcumuum. Wax walboo khayr aad ku tari karto, qowl iyo ficil iyo ra'yi. Ayib, fayuciinu wuxuu kaalmaynayaa dalxaajati baa ninka danta leh, muraadka leh, dhibanaha almalhuuf ee la dulmay ama la dhibaato geliyey ee culaysku hayo. Qaaluu waxay dhaheen: fain lam yafcal, haddunaba hadduu yeeli waayo maxaa tala ah? Fayaamuru bilkhayri aw ya'muru bilmacruuf. Haddaad intaaba qaban weydo, dadka khayrka far, samahana samee, way ku dhabyarta, war xumaanta ka leexda oo waxaa ma banaana iska daaya, war Ilaahay ka cabsada dheh. Khayrkaad ummadda faraysaa. Aw ya'muru waa shaku raawi, shaku raawi wey. Khayr iyo macruuf waa isku mid. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: fain lam yafcal, nabi allo hadduu yeeli waayo maxaa tala? Qaala wuxuu uhi: fayumsiku can ishari, sharku iska dayni. Fayumsiku wuxuu ka afaysa oo af iyo adinba uu ka ilaashani can ishari, ay can ficli shar, shar inuu sameeyo. Fainahu imsaaga iyo ka joogsiga uu sharka iyo xumaha ka joogsaday lahu sadaqa, sadaqu u yahay. Walxadiidu fi saxiix sanadan wa matnan buu ku yimaada, fi saxiix Albukhaari sanadan wa matnan, Muslim uu ku yimaada. Qaybtan dambe intaa qaybtan dambe waxay xujo u tahay loo daliishadaa axaadiiska lamidka ah alqaacida alusuuliya mukhtalafada ahayd: tarkigu iyo kafigu ma ficil baa mise ma aha? Shayga af iyo adin laga sameeyo la garay, laakiin inaadan shayga u dhaqaaqin oodan samaynin, samayn la'aantaa ficil miyaa mise ficil ma aha? Ayib, fakafuna binnahyi matluubu nnabi watarku ficlun fi saxiixi lmadhabi, waa kii maraaqigu odhan jiray alfiyadiisii. Fakafuna binnahyi matluubu nnabi watarku ficlun fi saxiixi lmadhabi. Idan nabigu muxuu ka soo qaaday? Fayumsiku can ishari faina lahu sadaqa, waa camal, waa ficil. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu, maxaa la yidhi? Labisa maa kaanuu yafcaluun, mise yasnacuun bay aayaddu ahayd? Yafcaluun. Idan maxaa laga idan cadamu tanaahi can ilmunkar Ilahay wuxuu ka cabiray ficil, waa tarki. Xadiidkuna nabigu wuxuu ka cabiray tarkigii ficil buu ka dhigay. Naftada ood sharki ka xaslato, oodan khamre cabbin, oodan xumaan samaynin, oo been aadan sheegin, oodan axadna dulmin, ood af iyo adinba laabato, khayr ba ha sheegin haddaad doontee, yaa wuxuu noqday ficlu khayrin, ficlu khayrin. Marka kafu nafsi can ishari waa ficlun fi saxiixi lmadhabi. Xadiidku xuju u yahay masaa'ilkaas. Xadaثna Musa bn Musarhadin qaala xadaثna Yaxya bn Saciid alqaطaan wey, qaala can Hishaam bni Curwata qaala xadathanii abi aabihi dawaa Curwat bnu Zubayr ana abaa Muraawixin algifa xalaynu soo maraynay akhbara wuxuu u sheegay ana Abaa Dar alghifaariya akhbarahu anahu sa'ala rasul sal slam: ayu lcamali afdal? Nabi allow, ayu lcamali afdal? Camal khayr oo la sameeyo keebaa u khayr badan oo u ajir badan, u thawaab badan? Qaal nabi wuxuu uhi: iimaanun billaahi, alloo la rumeeyo, wa jihaadun fii sabiili, jidka Ilaah lagu dagaalamo. Qaal nabi wuxuu uhi saxaabiga: fa ayu riqaabi afdalu? Qoor addoon la xoreeyaa u fadli badan? Qaal nabi wuxuu uhi: aqlaha thamanan, midda u lacag badan, wa anfasuha, u qiimo badan, cinda ahliha, qolyihii lahaana ugu qiimo badanoo markay iibinayaan ay ku bakhaylaan, hadday suuqa keenaanna ay shilan iyo sicir badan, sicir aad u sarreeya ay la maagaan. Qaal nabi wuxuu uhi saxaabi: ara'ayta in lam afcal? Xalaynu soo maray xadiidka. Ara'ayta waa xadiidka u dambeeyan ku istaagnaan filaya. Ara'ayta, nabi allow, bal ka waran, in lam afcal, intaaba haddaan yeeli waayo maxaa tala ah? Qaal nabi wuxuu: tuciinu, waxaad kaalmayn, daa'ican, tuciinu daa'ican. Xalay maxaad soo marteen? Almurajax inuu yahay saanican, laakiin waa la isku hayaa. Tuciinu waxaad kale min daa'icin, nin dhumay, nin daa'ica oo dhunsan oo meel u dhaqaaqa garan la, adigu halkan ku hagaag, sidan samee. Jaahil baad xaqa u sheegi, asna waa daa'ic. Nin waddo garan aad xaqa u sheegi. Ayib, daa'ica, ninka meel u dhaqaaqa garan la ee hawsha ay ka murugsan tahay baad xadhkaa u kala bixin. Aw amase tasnac, waxaad u samayn ood wuxu hagaajin, liakhraqa, nimaan waxba hagaajisan karin. Akhraqu waa ninkaan sancada lahayn, aan xariifka ahayn, een farsamada gacmeed aan ku fiicnayn baad u toosinaysa adugu waxaad u hagaajisaba.
Qaala wuxuu uhi saxaabi: ara'ayta in lam afcal, nabi Allow, ka waran haddaan hawsha awoodi waayo oo mid dhunsanna aan hagi waayo oon tilmaami waayo, mid aan sanco aqoonina aan wax u hagaajin waayo? Qaala: tadacu nnaasa min ashari, ummadaas sharka kala tegi. Tadacu nnaasa min ashar, fainaha xaaladda ayadoo dadka inaad shar kala tagtaa sadaqatun, sadaqa weeye, tasadaqu biha, aad ku sadaqaysanayso, calaa nafsika, naftaada. Xadiidka haddaad marayseen baa iyadna intan dambe la mid tahay, almasala alusuuliya alkhilaafiya baasna qaybtan uu xujo u noqonaya. Xadathana Abu Nucmaan Maxamed Fadl Asaduusi, ninkii xalay aynu ku marganay soo ma ahayn? Qaala xadathanii Mahdi bnu Maymuun can Waasil mawla Abi Cuyaynata Alasdi, hiqat imaam, can Yaxya bni Caqiil, laysa bihi ba's, can Yaxya bni Yacmar min kibaari altaabiciin wa awsaatihim baa lagu tariya. Abu Sulaymaan Albasri waa raggii aad nusuusta iyo qur-aankaba wax u taray, kitaabka qur-aanka ah qoritaankiisi iyo tashkiilkiisi iyo tanqiidkiisaba wuxuu ka qaatay dowr libaaxu ka qaatay. Can Abilaswad Addiili Dhaalim bni Camrin baa la yidhaha, waa nin reer Afghanistan halkaa ka soo jeeda. Can waa mukhadram, adraka aljaahiliyata walislaam, adraka aljaahiliya, waa nin da' weyn, saxaabada qaarkood buu ka weynaa, laakiin nasiib oma yeelin inuu nabiga arko ama uu islaamo. Ayib, nabigu markaa nool. Can Abilaswad Addiili Dhaalim bni Camr, waa saaxiibu Caliy, waa ninkaad dhahdaan naxwada isagaa dejiy, waa waadicu naxwi alcarabiya ninka lagu sheego weeye, kulligeedna madina abwaab ka mid ah ayuu qoray. Can Abi Dar Alghifaari radi Allahu qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: qiila yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, waxaa la yidhi: dahaba ahlu duhuuri, jamcu datharin, datharkuna waa maalka badan, dathar waxaa la yidhahdaa hantida fara badan baa datharka la yidhahdaa. Dahaba ahlu duhuuri, dadkii hantiilayaasha ah waxay la tageen, bilujuuri, ajirkii bay la tageen. Dadkii hantiilayaasha ah, ahlu khayrka ahaa, ajir ba ayagaa qaata, haddaan fuqara nahay waxba ma hayno. Yusalluuna kamaa nusalli, way tukaan saan u tukanno, wayasuumuuna kamaa nasuum, way soomaan saan u soonno, wayatasaddaquuna, waxay la baxaan, bifuduuli amwaalihim, hantidooda wixii dheeraadka ah, baahidooda waxay nala dheer yihiin oo annagu aanan haynin, ayagu waxay heli karaan bay la baxaan, annaguna waxaan la baxna ma hayno, salaad iyo soon baan la taagana aan sadaqa lahayn, nabi Allow, marka ajir waana dhaafay yidhahan fuqaradii. Fuqara almuhaajiriin baa hawshaa iska lahaa, su-aashaas waa garanaysaan. Qaala wuxuu nabi calayhi salaatu wasalaam: alaysa, miyuusan ahayn, qad jacala Allaahu lakum, miduu Rabbi idiin sameeyey, maa tasaddaquun, ay maa tasaddaquun, waxaad la baxdaan Rabbi miyuusan idin siinin? Xaalku miyuusan ahayn Rabbi inuu idiin yeelay oo idiin sameeyey waxaad sadaqaysataan? Sadaqadu ma waxaad moodaysaan waxa gacanta laga bixiya keliya? Waxay ku socdaan mafhuumkii hore ahaa asadaqatu hiya almaxsuus, shayga la dareemay ee xisiga maadiga unbaa sadaqa, wixii kala sadaqa maaha. Mafhuumkaasay haysteen, mafhuumka baa loo ballaadhay, waxaa la waad khaldantiin. Ina bikulli tasbiixatin, subxaan Allahi kasta, wa taxmiidatin, alxamdulilaahi kasta, sadaqatun, ajri wey, thawaabu idin yahay. Wa budcu axadikum, midkiin xubinkiina, xubinkiisa taranka oo markaa xaaskiisa ugu tagana, sadaqatun, ajir baa ku jira. Xubinkaada tarankaada ajir lagaa siina, wax kale iska badaayo, oo islaantii baa ajir heli oo ninkii baa ajir heli. Qiila waxaa nabi Allow, inta hore waan fahanay, laakiin tana nagu joogsatee, fii shahwati sadaqa, ma asaga dareenkiisii buu ajir ka helaya? Fii shahwi ay fii qadaa'i shahwatihi, inuu shahwadiisu gutay oo asagu culayska ayuu iska riday miyuu ajir ka helaya? Isagaaba danaystay. Qaana wuxuu low wadaca fi lxaraami ka warrama, qiyaasulcagsi ba nabigu u isticmaalay, waana xujo haddii marka arkaantiisa la helo. Low wadaca fi lxaraam, hadduu shahwadiisa meel xaraana ku bixin lahaa oo uu zinaysan lahaa, alaysa kaana calayhi wisr, miyaan dembi loo qorin lahayn? Hadduu xubinkiisa taranka meel xun la aado, rag iyo dumarba, soo dembi looma qarin kabiira min alkabaa'ir? Haa nabi Allow. Haddaba maxaa ku diideen in sadaqa ajir loo qoro hadduu meel xalaal la aado? Idan way fahmeen. Dalika in wadacahaa fi lxalaali kaana lahu ajr. Dalika waa tacliil, arrinkaa wuxuu ku yimid wey in wadacahaa, hadduu dejiyo shahwadii, fi lxalaal, meel bannaana, kaana lahu ajrun, ay kadalika ka dhigantay. Dalika waa tacliil, kadalika kaafka mar la gooyaa, dalika laga soo reebaa iyadoo tacliiliya ah hadda loo jeedo. Kadalika sidaasuu xukunkuna noqonaya, in wadacahaa, hadduu shahwadii ku bixiyo, fi lxalaali, xubin Alla u baneeyey iyo islaan xalaal u ah, kaana lahu ajrun. Baabu imaatati aladaa, dhibaatooyinka in wadooyinka laga qaado, dhibaatooyinka iyo waxyaabaha yaalla, qashinka, qubmooska, dhalooyinka, dhiiqada lagu kufi karo, dhagaxa lagu turanturoon karo, godka lagu dhici karo la buuxsho. Xadaثna Abu Caasim النبي ضحاك بن مخلد can Aban ibn Samcata, cafwan, Alansaari Can Abi Lwaasic Jaabir bni Camrin baa la yidhahdaa, can Abi Barzata Alaslami radi allahu tacala canhu qaal: qultu ya rasuul Allah, dullunii calaa camalin, nabi Allow camal itus, dullunii calaa camalin, khayr itus, shay khayr ah, yudkhuluni ljanna, janna aan ku galay sababkiisa. Qaal nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: amit aladaa, amid ka zuuli, ka qaad aladaa, dhibka wuxuu doona ha noqdee, can ariiqi innaasi, dadka waddadooda, jidka la marayo waxaad awoodee dhiba ka qaad. Innaguna jidkaan kusii shubaynaa. Isli waad artay waxaa ka jira waddooyinkii waa la mari laaya, waddooyinkii baa kas loogu shubay, waa la iska fiirin qolyihii booliska iyo qolyihii consulka la iska eegi iyo wixii meelaha wareegahay waa la buuxinaya. Habeenkii baad ka seexan waddadii oo roon, salaada fajar baad soo aadi, meelaad martaad waaye. Soomaali dhibkay ku haysa Isli waad ogtihiin, ayagoon baa isdhibahaya, ma iga turo iga turba isku wada. Riwaayada Muslim baa caddaysay lafdiga naas waxa laga waa muslimiinta. Iczil aladaa can ariiqi lmuslimiin, amit aladaa meesha, iczil aladaa can ariiqi lmuslimiin. Mafhuumka marka waa mafhuum cinda aljumhuur aan ahayn muctabar. Jid gaale iyo jid islaamba waddadaad maraysa adugu ee muslimiintu iyo gaalada isticmaalahayaan inaad hagaajisood dhibka ka qaado, ajir baad ka helaysa. Waxaase kasii khayr badan waddadu inay waddo muslimiin ay leeyihiin ay tahay. Xadaثna Musa bn Ismaaciil qaal xadaثna Wahayb bnu Khalid Albahili can Suhayb bn Abi Saalixin can abihi abi Abu Saalix Asamaan Dakwan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can Nabi sal slam qaal: mara rajulu, nin baa wuxuu soo maray, bishawkin, qodax buu soo maray, fi ariiqi, waddada ku taala. Qof muslim ah ayaa wuxuu soo maray qodax wadda ku taal, laan qodaxa wadda ku taal. Xadiidka Anas ana shajaratan kaanat calaa ariiqi annaasi tu'diihim faataa rajulun, geed baa ku yaalay qodax leh waddada bartankeeda ama dhinaceedu ku yaallo, wuu ku soo baxay, dadkuu dhibayey. Kadib nin baa soo maray, nin walba wuu iskaga leexdaa, wuu iskaga leexdaa. Nin baa yidhi: maxaa looga leexin? Maa la gooyi horta dhibka muslimiinta laga qaada meesha. Mara rajulu, nin muslima wuxuu soo maray, bishawkin, qodax buu soo maray, fi ariiqi, jidkii waddada ku taal. Faqaala wuxuu uhi: wallahi la amitanna hada shawka, qodaxda baan meesha, la uzilanna hada shawka, qodaxda baan meesha ka qaadaya. Laa yaduru rajulan muslima, susoo qof muslima u dhimin buuri. Laa yaduru rajulan muslima, dhibi maayo hadda kadib qof muslima. Fagufira lahu, intaasa lagu dambi dhaafay. Fagufira lahu, yani ajir yar oon waajib ahayn oo darajooyinka u hooseeya camalka saalixa ayaa lagugu dambi dhaafay, jannada ku gelaysa. Fagufira lahu, waa loo dambi dhaafay. Xadiidka Anas waxaa ku yimid isla qisadan nabigu inuu yidhi: walaqad ra'aytuhu yataqallabu fii dillaha fi ljanna, walaqad ra'aytu yataqallabu fii dilli ljanna, jannada hooskeeda isagoo ku galgalanayo oo kolba dhinac u seexanaya ayaa nabigu arkay sababkeeda darteed. Qodaxda uu qaaday, laanta uu gooy darteed buu ku janno galay, jannadu meeshuu doona ka seexanaya. Idan hawsha yaan loo dayma la'aani, wax yarood qashin ood wadada ka qaadood hagaajisay baa Ilaahay kugu dambi dhaafi, janno weyn aad ku heli, khaatamo wanaagsan Rabbi kugu siinaya. Lama fududaysta weeye khayraadka, yaan la fududaysan. Hadda adoo socdo nin weyn haddaad foorto waa lagula yaabi, qolyaha kula socdaaba ku qoonsanba, maxaa kugu dhacay, wadaadu ma khafiiftaa lagu leeyahay, ma joqori baad ku biirtay Islii ee muxuuna qufan jiray. Soomaalidu way dhib badan yihiin. Ayib, xogow kibir baa inaad foorarsato, kibir baa kuu diiday qashinka ummadda inaad ka qaado ood xataa adoon foorsato lugta lagu riixi karaa, lugta lagu riixi karaa. Marka inaad foorarsato ood wax qabato waxaad u aragtaa waa iskala weynta. Dadka masaakiinta ee xerta ee weli howlahaas diinta hadda diinku suuxa ah baa hawsha ku fiican baad iska dhaadhicinaysa, aduu waa dhaaftay baad is leedahay, shaydaan baa kuu kabageliyey. Xadaثna Musa ibn Ismaaciil التبوذكي قال تابعه عفان مسلم عند أحمد قال حدثنا مهدي بن ميمون عن واصل مولى أبي عيينة، haddaynu soo marayna wadaadkaas, can Yaxya bni Caqiil. Sanadka waynu soo maray, sanadkan haddaynu soo maray 227 ku soo maray, 27. Can Yaxya bni Caqiil can Yaxya Yacmar Albasri can Abi Aswad Addiili, du'alina qolyaa akhriya du'ali. Ayib, waa la akhriya. Can Abi Darin qaal: qaala rasul lah sal lay slam: curidat calaya acmaalu ummatii, curidat waxaa la ii bandhigay, calaya aniga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, acmaalu ummati, ummadayda acmaasheeda, waa ummat lijaaba, ummaddii raacday ee rumaysay muslimiinta ahayd camalkoodii baa la ii bandhigoo la ituso dawaawiintii buugaagtoodii, xusnuhaa wa sayi'uhaa.
Xasanuhaa wa sayi'uhaa, cafwan, xasanuhaa wa sayi'uhaa, keedii wanaagsanaa iyo kii xumaa baa la itusay. Fawajadtu waxaan helay, arkay, fii maxaasini acmaaliha, fawajadtu waxaan helay fii maxaasini acmaaliha, camalkeedii wanaagsanaa waxaan ku dhex arkay aladaa yumaatu can ariiq. Annadaasi waa zaa'ido, inay weliba ay tahay tasxiif baa loo badan yahay, maxaa yeelay kutubta xadiidka wariyo oo dhan antaa way ka go'an tahay. Jamiica alkutub, almasaadir, almaraajic almuwathaqa, almusnada, kulligeed antaa way ka maqan tahay. Xadiidkan Abidar way ka go'an tahay, axaadiis kale way ku timaadaa, dhibba ma laha. Nabigu waxaan ku arkay buu uhi fii maxaasini acmaaliha, camalkeeda kuwooda wanaagsan waxaan ku arkay aladaa yumaatu can ariiq, dhib laga qaadahay waddada ka mid ah acmaashada waaweyn ee khayrka badan. Muslimiinta diiwaankooda iyo boogtooda xasanaadka waxaan ku arkay dhib ay ka qaadeen, dhagax ay ka qaadeen, xumaan ay ka qaadeen, waddo qodax ay ka qaadeen, dhala ay ka qaadeen, yaa ka mid ah acmaasha waaweyn ee Ilahay uu jecel yahay muslimiintu lagu qoray dawaawintooda. Wawajadtu waxaan kaloon ku arkay fii masaawi acmaaliha, masaawi acmaaliha, acmaasheeda xunxun waxaan ku dhex arkay annukhaacatu iyo annukhaamatu waa isku mid, xaako, xaako ama diif oo fil masjid, masjidka lagu dhex tufayo, xaako ama siin ama diif lagu dhex tufayo masaajidka dhexdiisa. Waa maxay? Waa xumaanta ay muslimiintu sameeyaan, dunuubta ay muslimiintu sameeyaan. Laa tudfanu, aan la xabaalaynin, aan la xabaalayn. Idan waxaa laga hadlaya waa masjidka markuu tamuuxa yahay, niiska quruuraxa uu ciidda yahay baa laga hadlaya. Marka ayada ah candhuufta iyo wixii dhacaan marka aad tiish u weydo ama maro u weydo, inaad dad ku tufto, xabaasho ood fogeyso, waa la ogol yahay, waa la ogol yahay. Marka kii xadiid kale ahaa, xabaalo oo qariya saysa muslimiinta u dhimin ama jirkooda ama dharkooda aysan u taabanin. Kafaaradeeduna haddaad xaaka ku dhex tufto masjidkii, waxaa weeye kafaaradiisu, dambi dhaafkiisu, inaad xabaasho, inaad xabaasho. Ayib, wale waxay dhahaan hawshaas nabigu wuxuu u jeedaa ninkay ka fakato u jeedaa, ninkay ka fakatay, ila mar baad hindhisooni dada gacmaha afka saarin waxbaa kaa faniini kara, mata mise maaha? Ninkay ka fakatay baa loo jeedaa, ee ma aha ikhtiyaar iyo qasad baa masaajidka dhexdiisa candhuuf ama diif iyo siin loogu tufi karaa, ma aha. Oo maxaad ka wadaan? Qiyaaska idin diidi bay yidhaahdeen. Waan hawl xoog badan oga wada, hawl sahlan ma aha. Waxay dhaheen ma bannaan tahay? Nabigu muxuu idin yidhi hadda saad idinku qaata? Wuxuu yidhi in candhuuf lagu tufo ama xaaka lagu tufo masaajidka waa dembi, waana min masaawi alacmaal. Kafaara gudkeeduna waxaa weeye in la xabaalo, la duugo, la qariyo oo la fogeeyo. Saa hadday tahay, dembiga waa la samayn karaa miyaa? Waxaa lagu kafaara gudan in la duugo. Ma bannaan tahay inaan dembi galo kadibna aan sameeyo camal saalix oo dembigiisa lagu dhaafo? Saasay dhan ka jawaaba, maxaad leedahay? Ma bannaan tahay inaan dembi sameeyo xaggana aan la yimaado camal saalix oo weyn asagoo lagu dhaafo? Ma bannaano. Dembigu in la sameeyo saqiira kabiira ma bannaan asalkiisu. In laga toobadkeena waa waajib xaalan caynan. Inaad camal saalixoo dambood samayso lagu dhaafo waa min fadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin dembiga asalkiisa hore sagiiratan wa kabiiratan ma bannaanayn. Wa tawbatu minhu waa waajiba fii kulli minhu xaalan waliba caynan. Taakhiruna waa dembi labaad, in dib loo sii dhigo dembi kale wey. Idan marka haddaad tirahdeen candhuuf lagu tufay masaajidku waa dembi, kafaara gudkeeduna waa in la duugo. Haddaad baashim ka dhigtaan qasad iyo ikhtiyaar baa la baneeyey, waxay noqonaysaa waxaa bannaan dembiga in la sameeyo kadibna laga toobad keeno. Warkiinu waa warkaasaa leey, dembiga in la sameeyaa bannaan, waa bannaanta in la sameeyo dembiga kadibna laga toobad keeno. Warkaad waddan waa warkaa way yidhahdeen. Maxaad ka leeyihin wadaadahaas? Dembiga in la sameeyana ma bannaano marka hore oo waa dembi, waa macsiyo, ma bannaano. In laga toobad keena waa waajib. Waa dagaal culus baa ka yaalla kutubta xadiidka sharaxa ka fiiriya. Almuhim waa kabiira min alkabaa'ir baa ka muuqanaysa cinda xadiid marka la fiiriyo. Maxaa yeelay nin qiblada xagga in canuuf loo tufaa la diiday, in xagga qiblada loo xaakoodaa la diiday. Imaam muslimiintu ay lahaayeen oo tujin jireen masaajid dhan oo xaafadihii Madiina ka mid ahaa, yaa maalin maalinka maalmaha ka mid oo duhurkii intuu ummadda tujiya asagoo tujinayo candhuuf xagga qiblada u tufay. Nabigu marti ah la joogay, nabigu wuu qoonsaday, wuuna la tukaday. Kadibna casarkii buu yidhi istaw walaa takhtalifu, laa nastawi wanakhtalif baa lagu yidhi.
Nabigaa kuri markuu baxay ninkaas, mar dambaysu imaam idin noqonin. Maxaa? Fa inahu qad aada Allah wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkii malaa'igtuu dhibay. Maxaa yeelay qiblada masjidka iyo candhuuf u tufay, waxaa xil dhan lagaga qaado masjidka in la candhuufeeyaa ka sii daran, oo kabtaydii iyo karintaydii iyo gacantaydii iyo jirkayga candhuufta ay gaadho. Marka hawsha ool culus weeye. Calaa taxar soo gabagabeeye, waxa laga hadlahayo waa masaajidda hee aan sibdhisanayn ee mutuleelku oolin, aan goglanayn, ee masaajidda qaxootigoo kale laga hadlaya iyo reemiyiga ee tamuuxa iyo niiska iyo ciidda lahaa ee wax lagu qarin karay. May fahanteen? Maxaa tiri sheekhay? Meesha weysada hawsha Cabdinuur u sheega, laga dayo ummadda musqulaha iyo weysooyinka iyo waxa xaakada iyo qashinka laga fogeeyo, muslimiinta aan lagu dhibin, nadaafadda ha lagu dadaalo, aadaa lasu ilaalo. Baabun qowl lmacruuf ay ficlu lmacruuf, shayga macruufka in la sameeyo inay diinteenna ka mid taho, khayr iyo akhlaaq wanaagsanna ay tahay. Xadaثna Bishr بن Maxamed Almarwazi qaal akhbarna Cabdullah bn Mubaarak Almarwazi qaal akhbarna Cabduljabaar ibn Alcabaas Alhamdani, waa nin saduuq, tashyiic baa lagu sheegaa. Can Cadi bni Thaabit Alansaari, asna waa nin hiqo imaam, ila anahu rumay bitashayuc. Can Cabdillahi bni Yaziid Alkhatmi oo min sigaari alsaxaaba qaala qaala rasul sal ly slam: kullu macruufin, shay kastoo wanaagsani, sadaqatun, ajri wey, ajri baa laga helaa, naftaadu sadaqa u yahay. Xadiidka Jaabir haddaynu soo marayna, isaguna ogtihiin. Xadaثna Saciid ibnu Sulaymaan Sacdawey, ninkii xaafidka la odhan jira wey, waa min rijaal aljamaca, bal shuyuukh ljamaca lagu tiriya. Qaala wuxuu yidhi: xadaثna Mubaarak ibnu Fadalata Albasri, waa saduuqun, Abu Fadala la yidhah, waa nin saduuqa, sida raajixana waa yuxasanu xadiithuhu. Waxaan lagu eedeeya xoogo tadliil taswiya lagu eedeeya iyo irsaal badan baa lagu sheegaa. Can Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu qaal: kana nabi sal lay wasalam ida utiya bishay yaquulu: idhabuu bi ila fulanata fainaha kanat sadiiqata Khadiija, idhabuu bi ila beyti fulan fainaha kanat tuxibu Khadiija. Kaana sal lay slam ida utiya, xadiidkan iyo qisadan min xadiid Caaisha laga wariya fi saxiix, aad garanaysaan, waa qisa macruufa, saxaaba badan baa wariya. Kaana nabi sal slam, nabigu wuxuu ahaa, idaa utiya bishay, shay haddii loo keeno, hadiye yar haddii loo keeno, hilib haddii loo keeno, xogow caana haddii loo keeno, wuxuu nabigu wax ka bixin kara haddii loo keeno, yaquulu wuxuu odhan jiray: idhabuu bihi, la aada, u geeya, ilaa fulanati, hebla, gabadh muslimaadka ka mid ah yuu dhihi jiraa loo geeyo, fa inaha kaanat sadiiqata Khadiija, waxay ahayd saaxiibtii Khadiijay ahayd, Khadiija bintu Khuwaylid oo nabiga xaaskiisa ilahna owlaad ka siiyey, aadna uu u jeclaa, ayuu ay saaxiibteed wey, Khadiijay saaxiibba ahaayeen buu nabigu ku xidhinaya oo hadiye ugu geynaya. Idhabuu bi, qaybtana la tago, sii qaada, ilaa beyti fulaana, heble gurigeeda geeya, fa inaha kaanat tuxibu Khadiija, Khadiija jeclayd, ma aha wa saaxiib bay ahaayeen, way jeclayd. Wuxuu xidhinayaa xaaskiisii dumarkii jeclaa buu xidhinaya soobano. Wuxuu kaloo xidhinayaa xaaskiisii gabdhahay saaxiibada ahaayeen. Yani nabigu gobonni baa ku dhammaatay. Saa darteed bacdu ahli qur'aan waxay yidhaahdeen, marka nabiga la tilmaamayey khuluqiisii, lama dhihin wainaka fii khuluqin, wainaka bikhuluqin lama dhihin, xarful isticlaa baa la isticmaalay, wainaka la calaa khuluqin baa la yidhi. Hadda haddaad tirahdo kitaabku calaa taawila, kitaabka iyo miiska kee sarreeya? Kitaabkaa sarreeya. Nabigu akhlaaqda faadilada asagaa ka sarreeya, waa dhaaftay wey, korkeedaad taagan tahay. Wainaka la fii khuluqin lama dhihin, bikhuluqin lama dhihin, multabisan biha lama dhihin, maxaa la yidhi? La calaa. Inaad qof bini aadan u xidhiidhiso hebel buu jeclaan jiro, anugu aan isku fiicannahay, Soomaali ma ka suura gashaa? Wax yaroo ku soo gaadhay weliba aad wax ka bixiso, wax yar, hilib yar oo nabigu soo gaadho. Mar buu nabigu neef gowracaya, markaasuu badanka wuxuu u qaybinayaa Khadiijo saaxiibadeed iyo dadka jeclaa. Markay horey fiicnaayeen way dhihi jireen, ninkii magacaada sheegta hee maqashaa loo jiraa bay dhihi jireen, maqashaa loo raacaa. Waan isnahay iyo waan ku jeclay, aabbaha baan ahlayn iyo hadda weligeyba anugu waan isku korkaasaan wadaadoo kaaga duceeyaa. Ninka ku yidhahda maxaad leedahay? Wax walba u ilaali, maqash xataa u raac bay dhihi jireen. Waa waagay abaalka lahaayeen. Hadda ninkan waxba ku tarin, koob shaah u shubi maysid. Waad ogtihiin warkaas.
Fainaha kaanat tuxibu Khadiijata, Khadiija jeclayd. Daya wakay Umuna Caaisha sheegto tiri inta ruux bini aadana weliga kama masayn intaan Khadiija ka masayn, mana soo gaadhin, mana arkin. Ayib, maalin baa Haala bintu Khuwaylid baa nabiga soo booqotay. Markaas assalaamu calayka yaa rasuul Allah, ma soo gala? Codkeed walaasheed bay u cod ekayd. Markaasuu nabigu hadalkeedii buu aad ugu farxay, rayrayn baa nabiga gashay, wuu fududaaday, wuu fahmaystay. Kadib buu isqabtay, wuxuu allahuma inaha Haala binti Khuwaylid, ilaahu Khadiija ma ahe, waa Haalo. Khadiiju nabigu mooday codki aad bay walaasheeda ugu cod adkayd. Gabdhahan la kala garanaynin baa jira de marka iyo raggaan walaalo la kala garan codkooda ku khaldi inaad u fiirsata mooye. Caaisha waxay tiri shalay ka noqotay, Khadiijun baad ku haysaaye, habar gowsa waaweyn oo waa hore dhimato, cajuuza min cajaa'isi Quraysh baad sheegaysaa. Gabdho yar baa Ilaahay ku siiyey, wax ka khayr badan baa Ilahay kuugu bedelay, annaga maadna aragtid. Waxay tii nabigu way u cadhooday maalinkaas, wejigiisi baa isbedelay. Wejigiis wuxuu isku bedelay sidii markuu waxyi ku degi jiroo kale buu nabigu isdoorsamay bay jiri. Kadib markuu miirsaday dhag ha iga raacay oo wax ka khayr badan Ilahay ima siinin, wax ka khayr Ilahay iguma bedelin, jacaylkeedaa lagu irsaaqay, walo calaf la iga dhigay, awlaadna Allah iga siiyey. Intiina yaa lamida Khadiijo? Caasho way foorarsatay. Khadiijo nabiga haddii laga taabto miyir ma jiro. Markaa ayadaa abaalkeedu xajinaya nabiga. Khadiija xagee kala timid? Nabigu innaka la calaa khuluqin calaa. Hadda waan idiin soo sheegay xarful isticlaa loo isticmaalay, halka hawl sahlan maaha. Way ka caqli badnayd dumarka nabigu guursado oo dhan, way ka maskax badnayd. Iyadoon weligood loo sheegin baa nabigu ku yidhi Jibriil baa ii yimidoo ku salaamaya, rabbigaa buuna salaan kaaga soo gudbanaya, ina rabbaka yuqri'u calayki salaam. Jibriil baa ii sheegay. Waxay tihi in Allaha huwa asalaam. Ilahay lama salaami karo, Ilahay looma ducayn karo, waa naqsi makhluuqaadka hawshaa iskale, asagu waa rabbulcaalamiin. Waxay tihi in Allah huwa asalaam, nabadda iyo khayrkabaa de Allah keena. In Allah huwa asalaam wa calaa Jibriil assalaam wa calayka assalaam waraxmat ullahi baad nabiga ku tidhi. Waa salaanta ugu fiican ee bini aadan isku salaamo marka salaan laguu soo gudbiyo. Waagi dambe xadiid baa ku soo arortay haddii salaan lagu hebel ba kusoo salaamaya lagu yidhahdo inaad tiraahdo assalaamu calayka wa calayhi wa calayna wa calaa cibaadillahi asaalixiin, calaa kalaamin fii sixatihi. Iska ogaada, dhib ma laha. Idan Khadiija waxay haweeney dhammaystiran, waa lagu tiriyey kamula min annisaa'i marka la sheegahaya Faatime iyo maxaa lagu daray? Khadiija. Caaisha laguma darin. Khadiija hawsheeda hawl goona awey. Marka nabigu abaalku xajinaya. Xadadna Maxamed Kathiir, maalin maalmaha kamida ayaa haweeney soo booqatay, markaasuu nabigu xidhiidhiyey oo xoolo badanna siiyey. Markaas maxaa inaha kaanat tazuuruna fi zamani Khadiija, waxayna soo booqan jirtay xilligii Khadiijo noolayd. Wa ina xusna alcahdi min aliimaan. Qofka bini aadamka wejiga aad isku barateen ee wanaagga ahaa weligii inaad u hayso waa gobannimo, waa dadnimo, waa iimaan iyo islaamnimo. Qolyaha hadda markayd 99ka isku ficneen ba hadda xoogoo shilin ba u kordhahaya, salaantayba goosanhayaa. Soomaali maxaad taqaana? Meel igu qor su-aasha, meel igu qor, haye kala goyni baashe. Islii buu kula joogaa, kadibna xoogo buu heli soosii buu u guuraya ama heligaan buu tagayaa. Maalinka dambe masaas kugu imaanaysaan, salaantii buuba la weegeysan, faras iskarada kugu salaamaya. Ina xusna alcahdi min aliimaan. Qofka aad wanaagga isku barateen iyo wejiga wanaagsan weligaa waa loo xajiyaa. Ama madhoosi noqo, ama boos noqo, ama caloosha ha ku weynaato, ama State Houseka fadhiiso, aday ku taallaaye, wejiga ha bedelanina, ceeb wey waxa asaga iska ilaaliya. Ma isfahmi? Xadathana Maxamed, cid goonoon eedaynaya ma jiro, laakiin dhaqankiinu baan ka hadlaaya. Wax weji ii bedeshayna ma jiro, inaan anigu bedesho mooye. حدثنا محمد كثير العبد قال حدثنا اخبرنا سفيان الثوري عن ابي مالك الاشجعي، magaciisa سعد بن طارق baa la yidhahdaa، عن ربعي بن حراش، ربعي بن حراش العبسي، isagoo waa reer Cabsi, ninka horena waa reer Ashjac. عن حذيفة بن اليمان العبسي، waa isku qoys taabicigii saxaabiga. Qaala wuxuu uhi saxaabiga qaala nabiyukum, suubanihiinni wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, kullu macruufin, shay kastoo wanaagsani, sadaqatun, ajr weeye, ajr baa laga helaya. Baabu lkhuruuji ila almabqalati wa xamli shay calaa caatiqihi ila ahlihi bizabiil. Wuxuu baab yahay inaysan dhib lahayn alkhuruuj ila almabqala, inaad beerta, mabqaladu waa beerta uu qudaartu kaaga baxdo, nagaadhku uu ka baxo, bagalka iyo karoodka iyo yaanyada iyo basasha iyo waxyaabahan Baqalka la yidhaahdo kaa wuxuu ka baxaa mabqala la yidhahdaa. Mabqala waa beerta iyo dhulku ka baxo waxyaabahan cagaarka ee raashimaha la saartad garanaysa. Baabulkhuruuji ila almabqalati, in loo baxo dhulka lagu abuuro nagaarka yararka iyo dalaga yararka, inay bannaantoon dhib lahayn oon zuhdiga dhaawacaynin, weliba fiican tahay. Iyo wa xamli shay, shay in lagu qaado calaa caatiqi, degta aad ku soo qaadato, ilaa ahli, reerkiisa ugu soo qaado. Beerta intaad tagto ood ka soo adeegato oo dembiil wax ku soo gurato, inaad tunka soo saarato ood la soo lugayso adoo koofiyad weyn oo wadaad oo oday ah, inaysan ceeb ahayn oo raganimo tahay. Wa xamli shayi, qudaartii wixii la mid in lagu soo qaado, calaa caatiqi, degtiisa ama tunkiisa, ilaa ahli, reerkiisa ugu soo qaado, bizabiili. Zabiishuna waa dambiisha, waxaa u taqaana zambiil iyo zabiilba waa la yidhahdaa. Azabiil waxaa weeye waa dambiisha, baashan yartee lagu soo qaato alaabta haweenkuna ay samayn jireen, haddana wax walba laga sameeyo waad aragtay. Xadathana Isxaaq ibn Makhlad, waa Isxaaq ibn Rahuya, Isxaaq ibn Rahuya weeye. Qaala xadathana Xamaad, cafwan, can Xamaad ibn Usaamata, Abu Usama, can Miscar ibn Kidam, ninka la yidhahdo Isxaaq ibn Makhlad waxaa mutaabicay Ibn Abi Shayba fi lmusnad. Xadathana Xamaad, xadathana Abu Usama, toos u yidhahdaa isagu. Kadalika Axmed fi musnadihi, xadathana Usama, xadathana Abu Usama, cafwan, can Miscar ibn Kidam. Miscarna waxaa mutaabiciyey ninka Zaa'id ibn Qudama Athaqafi cinda Abu Daawuud, 4900, cafwan, 4659 baynu ku maray. قال حدثنا عمر بن قيس الماصر ونن إمام رمي بالإرجاء، عن عمرو بن أبي قرة الكندي ليس به بأس. قال وحول وذات كاس تابعي عمرو بن أبي قرة الكندي، عرض أبي، آبه بابندقي، أبي أبو قرة، أبو قرة بن سلمة هذا الكندي، وعن كبار التابعين بالقطرية، يروي عن عمر وسلمان الفارسي وحذيفة، وكان معروفا قليل الحديث بابن سعد في الطبقات. Ninkan marka Cumar ibn Abi Qurata ah, Salmaan Al-Faarisi waxba kama wariyo si toos ah, oo hadduu hadda asagu Salmaan xadiidka ka qaadanayo inqitaac baa ku jira, laakiin aabbihii baa qisada u sheegayo marka oga ka tabinaya. Riwaayatu can abihi waa muttasila musnada, ama riwaayatu can Salmaan waa mursala, waa mursala. Carada abi, aabbahay baa bandhigay buu yidhi, calaa Salmaan Al-Faarisi ukhta, walaashii buu u bandhigay. Aabbahay Abu Qura ibnu Salamata Alkindi yaa gabadh walaashii ah wuxuu siiyey saxaabigaa Salmaan Al-Faarisi ah. Fa abaa, waa diiday Salmaan Al-Faarisi gabadhu inuu guursaduu diiday. Watazawaja, wuxuuna guursaday mawlaatan, addoonuu xoreeyey, lahu liabi Qura u ahaatay. Wuxuu ihi: walaashaa iga daaye, addoontan baan kaa guursanaya. Salmaan Faris nin zaahida oo caabid ayuu ahaa, adduunyada iska fududeeya. Gabdho badanoo la siiyeyna wuu diiday, qaybana wuu guursaday. Weli waagu amiirka ka ah Madaa'in, marka Faris dhulka la furtay, Madaa'in oo dhan buu u dhibay Sayidina Cumar oo khaliif ka amiir ka ah. Meesha hadda isku dagaalamaya asaga iyo Xudayfana waa isagoo amiir ah oo Madaa'in amiir ka ah, isaga Xudayfe isqabteen, masaale isku qabteen, aan gaari doono hadda uu imanayso. Faabaa, waa diiday gabadhii la siiyey inuu guursado. Watazawaja, wuxuuna guursaday mawlaatan, gaca addoon oo lahu lii Abi Qura u ahaatay, yuqaalu laha lagu yidhahdo Buqayra la yidhaahdo, Buqayra la odhan jiray magaceeda. Fabalaqa, waxaa gaadhay Abaa Qurata Alkindi, waxaa gaadhay Abaa Qurata Alkindi Salam Mucaawiya la yidhahday, ma ahe waa Mucaawiya ibnu Salama iyo maya waa Abu Qura ibnu Salama, magaciisa lama yaqaan intu waa la sheega, laakiin waa un wadaadkaas aabbihii oo. Fabalaqa Abaa Qurata, waxaa gaadhay annahu kaana bayna Xudayfata wa Salmaan shay-un, ay khusuuma, isku dhac xoogow bay kala sheegteen. Xudayfa ibnu Alyamaan Alcabsi iyo Salmaan Al-Faarisi ayaa wax kala sheegtay. Kaana bayna Xudayfa, inuu ahaaday Xudayfa inta u dhaxaysay, wa bayna Salmaan shay. Faataahu Abaa Qura u tegay Salmaan yatlubu, asagoo raadinaya. Fa ukhbira, waxaa loo sheegay, Abuu Qura loo sheegay, annahu fii mabqalatin, Salmaan Al-Faarisi inuu beertiisa aaday uu khudaarta ka soo guran jiray iyo nagaadhka, annahu fii mabqalatin, dhulbeereed oo lahu asagoo ahaatay inuu ku maqan yahay. Fatawajaha ilayhi, xaggaasuu afka aaday u jeedsaday, beertii buu uga daba tegay. Falaqiyahu Abuu Qura la kulmay Salmaan Al-Faarisi wa macahu zabiilun, asagoo dembiil wata, fiihi uu dembiisha ku jiro baqlu, nagaadh baa ku jira, geeda geed qudaar baa ku jirta. Innagu hadda maadaama hawsha aynu ku liidano, wax walba qudaar baan iska dhahnaa. Waxaan laga soo guro dhulka nagaadhka qudaar lama yidhaahdo. Caleenta, waxaan caleenta dhulka laga soo guro qudaar lama yidhahdo. Qudaartu waa waxyaabahan khudrawaadku waa maxay?
Alkhudaar waa waxyaabahan qaraha iyo khayaarka iyo waxyaabahaasaa la yidhaahdaa, iyo dabacaseeyaha iyo baalkan karoodka u taqaan, waxyaabahaas. Ayib, wixii khudaar ahaan loo cunana furuud baa la yidhahdaa ama thimaar baa la yidhahdaa. Waxaan laga caleenta ah ayaa baqalka la yidhahdaa, caleenta dhulka laga soo ururiy Soomaaliya ee basashu ka mid tahay ee waxyaabahaas. Waxaan la kulmay buuri asagoo beertii ka soo baxay oo dembiil wata, dembiishaas ay ugu jirto caleen oga buuxdo, fiihi baqlu. Qad adkhala uu geliyey casaahu ushiisii, wa fii riwaaya cukaazatan, cukaaza. Qad adkhala uu geliyey casaahu ushiisii, wuxuu geliyey uu watay fii curwati zibiil, dembiisha dhegteedii buu geliyey. Dembiishii buu soo qaaday, ushii buu sudhay, tunkuu saartay. Remiga hawsha garanhayaa. Dembiisha ushii baad saa u gelin, bakooradii baad saa u gelinaysa, halkanaad ku qaadanaysa. Ushay suran tahay, baashu suran tahay, halkaa dhabarkan way ku saaranta. Wahuwa calaa caatiqi, asagoo degtiisa saaran. Dambiishii baa degtiisa iyo tunkiisa saaran, ushii buuna dhegteeda intuu geliyey oo ku qaaday. Faqaala wuxuu yidhi marka Abu Qura, wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdillah, waa kunyada Salmaan Al-Faarisi, yaa Abaa Cabdillaah, maa kaana baynaka wa bayna Xudayfa? Assalaamu calaykum ma dhihin, waa degdegahaya, war xiisalu raadinaya. Maa kaana baynaka wa bayna Xudayfa, adiga walaalka Xudayfa maxaa idin dhex maray? Xudayfana waxaa la sheegaa nabigu aakhaa bayna wa bayna Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi markuu saxaabada isku xirxiray nabigu walaalinayay, Salmaan Al-Farisi iyo Xudayfa buu walaalayay baa la sheegaa. Maya, asagii Abu Darda baa la sheegay iyo Abu Dar, labadaas saxaabi baa la isku hayay adugu, Abu Darda iyo Salmaan. Waxaana Abu Darda iyo Salmaan way sugan tahay iyadu. Salmaan Al-Farisi iyo Xudayfana waa la sheegaa fi kutubi taraajim. Almuhim, waa amiir bu marka Madaa'in baa la joogaa. Riwaayada Axmed baa caddaysay Madaa'in oo markaas amiir ka yahay. Ninka hadda beerta ka soo adeeganaya ee baqalka kusoo urursanaya dambiisha ee gantada usha gashanaya ee lugeynaya waa amiiru lmuslimiin fi alcaasima Madaa'in. Faris oo dhan buu ka talinaya marka la furtay kadib. Qaala wuxuu yihi marka Salmaan, yaquulu Salmaan, Salmaan wuxuu leeyahay: wa kaana alinsaanu cajuulan, aadamuhu waa mid deg deg badan, facuul ba laga cabira. Wuu durxulahayaa si uu dareensi, maxaad u degdegi, haddunbaad ii timid, horta isalaa, kadibna aan iswaraysano. Waxay dheheen Soomaaliya, xaajo socod kuma baxdo, geelna sarajoog kuma rimo. Fanطalaqaa, waa israaceen, xataa atayaa daara Salmaan, ilaa ay guriga Salmaan tageen. Fadakhala Salmaanu daara, Salmaan Al-Faarisi baa gurigiisii galay. Faqaala wuxuu ihi: assalaamu calaykum, reerkii ahalkii buu salaamaya. Uma adina, wuxuu u idmay liabi Qurata an yadkhula, inuu soo galo. Fadakhala, waa galay. Abu Qura, bal soo gal buuri, adiga qamaamahaye. Markuu gurigii soo galay, Abu Qura ka sheekeynay, wuxuu yidhi: faidaa namatun mawduucun calaa baabin, faidaa namatun mawduucun calaa baabin, wa cinda ra'si labinaatun, waidaa qurtaatun. Gurigii wixii yaallay buu ka sheekeynaya ninka amiirka ah ee ummaddaa dhan mas-uulka u ah, zuhdigiisii iyo suu adduunyada iskaga ilinaya buu ka sheekeynaya. Faidaa namatun waaba muxuu aha roog yar. Namadku waa waxyaabaan dhulka la dhigto, rooga yararka ah. Faidaa namatun waaba roog yaroo mawduucun la dhigay calaa baabin, albaabkiibaa albaabkuu yaallaa. Marka saa loo soo guriga meesha yartaa ayuu yaallaa roog yaroon macno lahayn. Wa cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisana waxaa saaran oo barkin ahaan oo ku jiqlaystaa ninka la yidhaahdo Salmaan Al-Faarisi, labinaatun, jaajuur ama buluketi, dhagax waaweyn baa u saaran meesha oo barkin iyo ka dhiganaya fadhi carbeed uu ka dhiganaya. Labinaat waa jaajuurkii wixii la halmaamo. Waidaa qurtaatun, riwaayo kale waidaa qurtaani, riwaayada Axmed iyo Tabaraani ragga xadiidka wariya qurtaan baa ku timid. Qurtaatna waa cinda Albukhaari, waa marjic musnadin aakhar, asna marjic kalena saasaa ku yimid. Wa cinda ra'si labinaatun, jaajuur ama dhagax bulukeeto adag baaba meesha ku rasaysan oo uu ka dhiganhayaa barkin ama wuxuu ku jiqilaysto oo ku dangigsado. Waidaa qurtaatun, waxaa kaloo yaala karbaash ama qobtol. Qurtaadku waa waxyaabaha korka laga saaro awrta ama fardaha ama dameeraha ee heeryada iyo rarada laga xijiyo. Qurtaadka kaas wey. Koore dheh ama qobtol dheh ama karbaash dheh, ada idin waxaad ku dhaantaan ku sheeg. Idan guriga dhan aahaadkiisaba ka hadlahaya, waxay dhan ee yaalla waa intaa rog qallafsan oo sakaraad oo meesha dhuldhaca yaalla, dhowr dhagax oo laysdul saaray oo mara korka laga saartay, waxaad karbaash iyo qobtol moodo meesha yaalla oo furaash ahaana mindhaa waa furaash baan u malaynaya.
Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii: ijlis, ku soo fadhiiso, calaa furaashi mawlaatika, addoontaada gogasheeda, waa taada gurigeeda lagu aroosay, waa kii cajabta qabay buuri. Soo dhowow, hasmartiyayn. Allatii taasoo tumahidu u gogol xaadhaysa linafsiha, nafta iyadaa isdhistay buu guriga hajisay, waxa kale annagooma hayno, adna wax maadan soo raacinin, annaguna intaasay nagaga agta. Tumahidu linafsiha, nafta u gogol xaadhaysa, yani iyadaa gurigeeda hagaajistay wey. Uma ansha, wuxuu bilaabay Salmaan Al-Faarisi, yuxaditu taabicigu inuu warramahayo. Adiga qamaamahaye, warkii aad la qamaamaysay haddaan kuu sheegaya, horta bal fadhiiso, kabaha siibo. Faqaala wuxuu yidhi: ina Xudayfata kaana bilmadaa'in, riwaayada xadiidka, ina Xudayfata kaana wuxuu ahaa yuxaditu ashyaaa, yuxadit wuxuu sheegi jiray oo tabin jiray biashyaai, biaxaadiisa. Abu Hurayra, Abu Xudayfa waxba iskuma hayn, waa walaalkay, magaalaan wada joognaa, meeshaana amiirkaa dhib nooma dhexeeyo, laakiin maxaan isku qoonsannay? Majaalista cilmiga ee xadiidka lagu wariyo yuu axaadiis ku sheegaa. Axaadiistaasoo kaana yaquuluha, nabigu uu odhan jiray rasul sal slam, fii ghadabihi, cadhadiisi gudaheeda, liaqwaamin min asxaabihi, fi riwaaya liunaasin min asxaabihi fi lghadabi. Axaadiis nabigu uu dad gooni ah kula hadlay isagoo cadhaysanna uu ku canaantay, yuu Xudayfa wuxuu u wariyaa inay tahay axaadiis guud oo ummaddo dhan loogu talagalay. Intaas isku qoonsadeen. Xudayfa wuxuu u arkaa xadiidku inuu caam yahay, muslimiinto dhan uu khuseeyo. Salmaan wuxuu u arkaa axaadiista dad gooni ay khusaysaa, in la camimana aafaa ka dhalan, warka jooji. Ina Xudayfata kaana yuxaditu biashyaa biaxaadiisa kaana yaquulu rasuulku lagu odhan jiray fii ghadabii, cadhadiisii, liaqwaami min asxaabihi, dad saaxiibadiisa kamida uu ku odhan jiray, asxaabtiisa kamida. Fa uutaa, waa lay iman buhi, anaa lay iman. Fa us'alu canha, axaadiista lay weydiin. Xer maxaad ku taqaanaa? In wadaaddo isku mariso, isku dirto. Maxay dhaheen Soomaali? Awr iscuni haddaad aragto, kuray baa isu meerisaa la yidhi oo isku dishay, aw aw waa isku soo dirayaan. Rigta baa laga soo kaxayn 2 kilomitr, mid kale laga soo kaxayn sidoo kale, waa laisu keeni, markaasaa laisku daawan maanta dhan. Markuu midkood dhiman gaadhaa laga kala fujin, la kala garaaco. Wadaaddo is haysta dad aragta waxaa la xerba isu meerisay. Xertu waa musiibo wey. Nimankii ka soo wariyey Xudayfe axaadiista yaa waxay u imanayaan Salmaan Al-Faarisi baa loo. Fa uutaa, waa la iman. Fa us'alu ana, axaadiis baa la weydiin. Fa aquulu, gobonimada u fiirso, waxaan odhan buu uhi: Xudayfatu aclam maa yaquul, ay bimaa yarwi. Xudayfa asaga u ogaal badan wuxuu warinayo. Wa akrahu, waxaan nacayaa marka ayada inaan radiyo ama aan ka hadlo, si kale ooga hadlo, ama axaadiista waxaan u qoonsay inuu sheego, an takuuna, inay ahaato, daqaa'in, jamcu daqnin, daqaa'in jamcu daqiina, cafwan, daqiina inay noqoto bayna aqwaamin. Wuxuu yihi: wa akrahu, waxaan nacahaya oon axaadiista u diiday in la tabiyo, wayna bannaan tahay cinda ahli ilcilm bacdu nusuus limaslaxa mu'aqata in loo qariyo, adoo ka baqaya in dadkan ku hor fadhiya ay xamili waayaan xadiidka ama fahmi waayaan. Ma anta bimuxadithin qowman xadiidan laa tablugu cuquuluhum ila kana libacdihim fitna. Xadithu nnaasi maa yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu warasuul. Waad garanaysa saxaabada waxa ka sugan. Idan Maalik ba bacdu alaxaadiis la wariyay fi lmajaalis, caamadu khalad bay ka fahmi karaan, si kale ay ugu tegi kartaa. Ninka caamiga isagoo manhaaj la akhrinayo, geelu zaka ma laha, laa zakaata fi libili, wuu ku tegayba isagoo allaasay. Wuxuu yihi: geel zaka malaha la yidhi. War ilaahu ka gaadhaya shan halaad baa loo sug, bal shan talaad sug, ma sugahay. Fawayl musliin ninka ku tego kala wey. Ayib, marka wuxuu yidhi: wa akrahu, waxaa nacaya, an takuuna, inay ahaato, daqaa'inu, yacni uurkutaallooyin, cuqdad, wax kala tabasho, bayna aqwaam, dadka dhexdooda ay dhacdaan diidahaya marka iyada. Fa utiya Xudayfata loo tegey, faqiila, waxaa lagu yidhi: ina Salmaan Alfarisi, axaadiista aan kaa tabinay baan u sheegnay, wuuna ka gaabsaday. Ina Salmaan laa yusadiquka walaa yukadibuka bima taquul. Salmaan Al-Faarisi kumana beeninin, kumana rumaynin. Tiiba marka shalay bay ka noqotay Xudayfa, wuu ka cadhooday hawsha iyada. Ile muxuu ku gaabsaday? Xudayfatu aclamu bima yarwi baan ku gaabsaday buuri. Fajaanii Xudayfatu baa yimid, faqala wuxu uhi: yaa Salmaan ibna ummi Salmaan, Salmaankii ahaa hee wiilkii Salmaan hooyadii, Salmaan hooyadii. Yani wuu ku yar weeraraya Salmaan Faarisi, maadaama uu ahaa nin reer Farisa, Oo dhulkaa ka soo jeeday oo taarikh dheer soo maray oo nasraani soo maray, ilaa waagi dambe Carab ay dulmiyeen. Yuhuud baa dulmiday, Carab baa sii dulmiday, la kala iibsaday. Waagi dambe nabigu kii ay kaalmeeyeen, saxaabadii nabigu ay xoreeyeen. Nin caqli badan oo xakiima ay saxaabadu u bixiyeen iyo salafku, Luqmaanu hada lumma, Luqmaan Alxakiim baa loo yaqaanaa. Salmaan Al-Faarisi kaana xakiiman caabidan zaahidan, nin laf weyn oo xoog badanna waa, 5 nin iyo 10 nin aan isku dayi karin. Inuu kaa xishoodo mooyeen inuu ku jibiyo waxba kuma ahayn. Qolihii reer Furise lafta weynaa buu ahaa. Xudayfana nin baryar buu ahaa, saasuu u qaadi karaa, isaga dhan buu tuuri karaa, geed dhadii saari karaa, laakiin nin degan buu ahaa. Fajaani Xudayfatu faqaala: yaa Salmaan ibni Ummi Salm. Faqultu, waxaan ku uhi: yaa Xudayfa ibni Ummi Xudayfa. Waa cadaalad, Xudayfihii ahaa wiilkii Xudayfa hooyadii yay wax yeeshaa. Ayib, Salmaan waad garanaysaa maalinkii Khandaq la qodahayay, ceelka gunfi la jeexayay, hoggi weynaa ee asagoo kaartiisa uu keenay milatary yaa lagu murmo. Ansaarna qayb bay qaadatay, muhaajiriinna qayb bay qaateen. Waxaa la Salmaan yuu raacaya, Salmaan yuu raacaya. Ansaar waxay anagu naga tirsan yahay, waa reer Madiino, halkan uu ku islaamay. Muhaajiriin waxay anagu naga tirsan yahay. Marka laisku qabtay, nabigu wuxuu yidhi: Salmaanu mina aal beyt, Salmaanu mina aal beyt, calaa kalaamin fi thubuut alxadiis. Faqultu, waxaan idhi bu: latantahiyanna, wala waa joojin axaadiista aad daldalaysa eedan ka fiirsanaynin, Xudayfo, ow amase la aktubanna, waxaan u qorhayaa, fiika iyo fii sha'nika iyo waxaad samaynayso, ilaa Cumara amiiru lmuminiin. Madaa'in baan waraaq kaga joogjoogsa, anaana amiir ka ah, waxaana kugu jaaday amiiru lmuminiin, waxaan dhahana wuu socon, waana kuu dhammaanaysa. Xudayfo, xaadiisan jooji, waxba aniga hadda yaa aslam inuusan ku haynine, warkan jooji. Falamaa khawaftuhu bicumara, Cumar markaan ku cabsiiyey oon ku gulguulay, tarakani, waa iga tegay. Xudayfa waa cabsaday, u dhaqaaqay, dantiisuu gartay. Cumarba markaan sheegay, hee, edab buu yeeshay buui wadaadkii Xudayfa ee qamaamahayay iyo xanaaqsanaa. Ayib, waa saxaabo, wixii dhex mara lama soo waxba laguma dhiso. Maa shajara bayna asaxaaba waa mujtahidiin, ahlu ijtihaad ah. Ijtihaadu bacdihim laysa xujatan cala alaakhar biijmaci almuslimiin. Salmaan ijtihaad buu u arkay axaadiista noocaasa. Wuxuu warin jiray Xudayfa axaadiis alfitan, axaadiis alfitan walmathaalib buu warin jiray. Mathaalib iyo fitan uu nabigu ka wariyey buu u arkay inay tahay axaadiis caama ah fi kulli almajaalis walmaxaadir lagu sheegayo. Wahada ijtihaaduhu, wahada ijtihaaduhu. Salmaanna wuxuu u arkay in la kala qado hawsha ayada oo axaadiistan keenaysa dadka qaarkood inay dad nacaan, dadna ay jeclaadaan, fidna ay ka timaado, aan lagu warinin laguna tabinin goobaha caamka ah oo meelo khaas ay culimo fadhiyaan lagaga niqaasho. Waa ijtihaad lahu, wa ijtihaadu axadihima laysa xujatan cala alaakhar. Taas waa masalo goonaa. Waxay iska sheegaanna yutwa walaa yurwa, xugna laguma dhiso, lama dhihi karo hebel baa hebel duray biijmaaci ahli lqibla. Warkaana war ahlulbidac walkhawaarij weeye walrawaafid, iska ilaaliya. Waqad qaala rasuul Allah, yani xadiidka ikhtisaar baa ku jiro, markuu canaanay wuxuu ku yidhi: axaadiista aad tabinayso soo ma ogid nabigu inuu sidaa ka yidhi, Xudayfow? Ayib, lafdi baa ku jiray: ima an amaa tantahi ya Xudayfa. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: amaa tantahi ya Xudayfa xataa tuwarita rijaalan xuba rijaal wa rijaalan buqda rijaal وتوقع اختلافا وفرقة بين الناس، وقد علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيما رجل من أمتي سببته صبة أو سبة أو لعنته لعنة. Xadiidkii buu u sheegay. Hadda qaabka aad wadda buu ihi, waxaa ka dhalan doona inaad dad taabiciina saxaaba ku dirto, taabiciinta qaarkoodna saxaabo kale aad jeclaysiiso, ood ummadda khilaaf ka dhex abuurtay iyo kala jab. Jooji hawshaan. Ma diiday? Hadda mar haddaad funaysaan ani inaad fananto soo ma ahee, waxaan u qorhayaa waraaq hee Sayidina Cumar oon hawshaa ogolay. Bal wuxuu diidi jiray axaadiista riwaayad in la badiyo fii cahdihi, wakii Abu Hurayra ku canaantay, wakii waagii dambe markuu Cumar dhintay shahiiday dhihi jiray Abu Hurayra intuu majlis fadhiisto xadiis ka sii daayay saacaduu xadiis markaasuu maanta Cumar hadduu joogi lahaa wala bokorad baa igu dhici lahayd. Isagaa sheegaya 100 xadiis buu maalin jeeriyey. Markaas waxaa lahaa haye Abu Hurayra, wuxuu ihi Cumar maanta hadduu joogi lahaa aniga bokoorad waan isayn lahayn buu ihi. Abu Dhar buu kala hadlay, Abu Dardaa buu kala hadlay, Cabdullah Mascuud buu kala hadlay. Abu Dhar bay isku maandhaafeen, ma ogolayn Sayidina Cumar alikhaar min riwaayat alxadiid fi cahdi xifd alqur'aani wa tadwiinihi. Ma nabiga uri aan maqlay buu ihi: min waladi Aadama ana, anugu bini Aadam baan ahay ama Aadam ubadkiisii baan ahay. Min waladi Aadama ana Anugu waxaan ahay ana min waladi Aadam ay ka dhiganta, ana min waladi Aadam, anugu bashar baanahay buu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Fa ayumaa cabdin, addoonkii oo min ummati, ummadayda ka mid a, lacantuhu aan lacnado, lacnatan aan habaaro, addoonka aan habaaro, aw sababtu ama aan caayo, subbatan ama sabbatan, labadu waa la akhriyaa, ama aan aflagaadeeyoon u gafo, fii gayri kunihi, fii gayri xillihi, isagoon mudnayn wey, isagoon mudnayn. Yani ruuxan maogtahay aan kaa mudnayn lacnad ama aan kaa mudnayn canaan baa markaa ku khaldam, adoo moodayo inuu mudan yahay, waxbaad ismoodsiini, war baa lagaaga keeni, nin kalaad ku khaldi, hal mar hadal kuma jiraa la yidhahdaa. Fii gayri kunhihi ay fii gayri shartihi wa sababihi wa maxallihi wey, isagoon mudnayn. Dabeed waa maxay? Qofkii ummadayda ka midan lacnado ama aan caayo asagoon mudnayn, astaahilin, fajcalha, ilaahu caayida ay lacnada ooga yeel, calayhi cala alcabdi salaatan naxariis, salaatan naxariis. Xadiidkii saxiix, wainamaa bacahanii illaahu raxmatan lilcaalamiin, xadiidkii cafwan khaarij saxiixayn. Riwaayadii saxiixaynka xadiid Abu waxay ahayd fajcalha lahu zakaatan waraxma, fajcalha lahu zakaatan waraxma. Ayib, idan nabigu wuxuu inoo sheegayaa inuu yahay ijtihaadkii mararka qaarkood alxukm cala annaas walafraad ijtihaad inuu bashari ay yahay oo ku khaldami karo. Hadduu ku khaldama looma haystaba. Mar haddaan loo haysan, nabigu muxuu u ducaynayaa? Wuxuu u ducaynayaa lacnadaas iyo wax ka sheegaasa waxay xoogu durayaan si guud marka la fiiriyo, baadi annadar waalra'yi, maqsadkii guud iyo qaacidada caamayd, wainama wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, inama ana raxmatun muhdaa wainamaa bacatni lahu raxmatan lilcaalamiin. Ayib, intaasuu nabigu diidan yahay. Sayi'aatu maxaa la yidhi? Xasanaat labraar baa sayi'aat lmuqarabiin. Xasanaat labraar waxa adigu Ilahay ugu dhowaanayso xasana kuwa ah, yaa ambiyada iyo awliyada waaweyn wuxuu u yahay agtooda wax laga habboon yahayba, wax laga habboon yahay. Adoo matalan 1 milyan oo shilin haysta oo ka deeq oo 100,000 iyo 20,000 iyo 200 bay siin kara, yaa intaad fiirsa 1000 shilin ka soo siibtad ii dhiibtay, maxaa loo arkaya? Soomaalida maxay u arkaya markaasoo kale? Hebelo maanta milyan dul fadhiyan ugu tegay, hooyadayo isbitaal igaga jirto milyan laga haystaan ugu tagay, muxuu ku soo siiyey? 1000 shilin baa la leeyahay. Waa la caayi, weliba dhagaha laga raaci. Looma arkay waxa inay tahay sadaqo, waxaa loo arkay inay tahay dullaysi iyo gunnimo. Shay walba meeshuu dhaco ku qiimaysan, xaaladdu ku yimaado, shaksigiisa, waaqic, waxbadan baa lagu sabaqa dirhamun alfa dirham misa dirham buu ahaa. Idan taasuu nabigu u jeedaa mooyeen dembi uu galay ma aha hawsha ayada ah. Alkhata fi lijtihaad laysa bidanbin, waa macfuun canhu, laakiin asiira alcaama maadaama uu dhaawici karo daahiran buu nabigu leeyahay Ilaahayow naxariis u bedel, xataa ijtihaadigaa khaldamay surmaseegtadaas ilaah waxaad u bedesha naxariis iyo raxmad addoommaha ugu bedel. Xadaثna ibn Abi Shaybata qaala xadaثna Yaxya bnu Ciisa Abu Zakariya عن الأعمش سليم مهران عن حبيب بن ثابت عن سعيد بن جبير الأسد الوالبي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال عمر رضي الله تعالى عنه أخرجوا بنا. Hawshaa hore marka wuxuu ka rabaa imaamku inaysan dhib lahayn beertada inaad aado ama tanasuhan u aado ama tawarucan u aado ama shaqada aad soo qabsato, muru'aduna ayn dhaawacaynin inaad soo adeegato, beeraha ka soo adeegato, sida xamaalka aad tusha wax ku soo qaadato, muru'a ma dhaawacdo, inkastoo muru'ada khawaarimteedu curfiga iyo caadada loo celiyo iyo bilaada loo kala celiyo. Shaafici waxay dhahay haddaad Andalus joogto oo gacantada halkaa la arko ama halkaa la arko way bannaan tahay, xabadka aad furato oo laabaha furato way bannaan tahay. Maxaa yeelay maqaaribiya Andalusiyiintu reer Yurub bay ku ta'aureen, cawrada waaweyn bay qarsadaanba ay qarsan jireen. Waxaa laga yaabaa inaad halka wadaadka shafkiisii aad aragtoba, shaashkiisa aad aragto iyo timihiis. Laakiin mashriq markaad timaado, bilaad almashriq aad timaado, Masar ilaa wixii ka soo rogan oo dhan aad timaado, waxaa weeye halkaasaa lagu xidhayaa qamiiska, wadaadku ilaa dhuuntu isxidhahayaa in jirkaada meel ka mida la arko aan wejiga ka iyo meelaan ka ahayn. Waxay ahayd iskorisnimay ahayd, ciyaal suuqnimo agtooda. Xaafid Ibn Xajar baa ka sheegay sheekhiisa Faruus Abaadi dhibku hawshaa ku qabi jiray, soo isku xidhxidhahayo saacad dhan markuu cashirka diyaarinayo ama cashirka uu galayo. Qaala Cumar wuxuu radi Allahu tacaala canhu akhrijuu bina, ina saara buu ihi, ilaa ardi qawmina inoo saara.
Tolkeena dhulkiisa aanu aadnayna keena. Safar bay ahaayeen, waxay u baxeen Makay aadeen, may iyo Madiinay aadeen ba waa la sheegaa. Akhrijuu binaa, ina keena buuri saxaabo badan ku yidhi taabiciin la ilaa ardi qawmina, tolkeen dhulkiisa inoo keena, Quraysh bilaadeeda. Fakharajna, waanu baxay. Ibnu Cabaas baa yidhi waanu baxnay, Cumar baanu raacnay. Fakuntu ana, anugu waxaan ahay Ibnu Cabaasa iyo Ubay ibnu Kacab fii mu'khirati nnaas. Saasaa maraajicda ku qoran, mu'akhari nnaas ba haddaan ii qoran, fii mu'akhari nnaas, laakiin maraajicda waxaa ku yimid fii mu'khirati nnaas, dhib ma laha. Fakuntu ana, anugu waxaan ku jiray iyo wa Ubay ibnu Kacab waxaan ku jiray Abulmundir. Abulmundir waad garanaysaan. Fii mu'khirati nnaas, kolonyada dambaan ku jiray. Safarka dadku ma kala wada socdo, waa la kala kabgi, ciidan hore, ciidan dhexda ah, dad dambeeya. Dadkii dambeeyaan ku jiray buuri. Fahaajad, waxaa kacday saxaabatun, daruur baa is soo qabatay. Cidhkii faydnaa ee waxba ku oolin baaba daruur is soo qabtay. Fi riwaaya fa asaabanaa racdun wa barqun wa bardun. Fahaajad, waxaa kacday tagayamad wey, tagayamad way soo daruuryo baa soo urursaday. Faqaala Ubay, wuxuu markuu roobka arkayo safarna la yahay, wuxuu ihi: "Allaahuma asrif cannaa adaaha", Ilaahu daruurtan dhibkeeda naga leexi, Ilaahu biyaheeda meelo kale ku shub, jidkii annaga iyo annaga naga leexi. Allahuma asrif cannaa, Allahu naga leexi, canna xaggana ka leexi, adaha dhibkeeda, yacni roobkeeda iyo qabowgeeda iyo barafkay wadato. Fa asaabanaa racdun wa barqun wa bardun baad ka garanaysaa riwaayada kale. Waxaa nagu dhacay hanqadh iyo unkad bay nagu dishay iyo roob iyo qabow weliba keenay dadka qaarkii inay dhaguhu istaagaan ama sankuba ingego. Wuxuu yidhi falaxiqnaahum. Sayidina Cumar iyo jamaaco way horreeyeen, Ibnu Cabaas iyo Ubay ibnu Kacabna way dambeeyeen. Ayib, Ubay ibnu Kacabna wuxuu ka mid ahaa min mustajaabi, kaana mujaaba dacwa, mustajaabu dacwa. Hadduu dha Ilaah saas yeel, Bara asagoo kale, Bara iyo waa rag noocaasa jiro lagu yaqaan. Falaxiqnaahum, waan ka daba tagnay Ubay ibnu Kacab iyo Ibnu Cabaas haddaan nahay kolayadii dambeysay, safarka horaanu gaadhnay. Waqad ibtallad, iyadoo qoday rixaalum, heryadoodii iyo rarkoodii iyo saabaankoodii uu ka qoyay. Ibtallad baa rixaalum baa fiican, aniga waxaa ii qoran waxaan la akhrin karin baa ii qoran. Ibtalaba ii qoran aniga, ibtalaba, ibtallad baa idi fiican. Waqad ibtalla, iyadoo qoyday rixaaluhum, waxaa qoyay heeryadoodii iyo dharkii, roobkii baa ku fadhiista. Riwaaya weliba xadiidka weli Ibn Cabaas wuxuu yidhi Cumar waxaan arkay sankiisii ay qaybtan oo dhan guduudan tahay oo ingegtay. Markaas maxaa kugu dhacay? Barafkii roobkii naga soo gaadhay baa sankii qallafay buu. Waa roob musiibo ahaa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen markaan u tagnay: "Maa asaabakum aladii asaabana?" Wixii annagana helay idima helin miyaa? Cumar wuxuu yidhi Ubay iyo Ibn Cabaas oo ciidankiin wabaad iska engegantihiine, wixii annagana helay waa wada soconnay, maxaa idinka leexiyey? Aw roobkii nagu fadhiistay annagana baabaashay. Qultu, waxaan haddaan Ibn Cabaas ahay: Inahu daca Allaha caza wajal, inahu daca Allaha caza wajal an yasrifa cana adaaha. Ubay baa wuxuu Ilaahay ka bariyey inuu naga leexiyo roobkan iyo hawlihiisa iyo dhibkiisa. Riwaayo kale caddaysay: ina Abalmundir daca Allaha an yasrifa cana adaaha. Abalmundir baa wuxuu ku duceeyey Ilah inuu naga leexiyo dhibkeeda, an yasrifa, inuu leexiyo Ilaahay, cana xagga iyaga, adaaha dhibkeeda. Faqaala Cumar: "Alaa dacawtum lana macakum?" Maxaad noogu dari weydeen ducada? Annagu meesha waa ku jabnaye, maxaad ducada noogu dari weydeen? Ayib, alaa dacawtum lana, annagana maxaad noogu ducayn weydeen, macakum, la jirankeenood keligeed ducada gooni iskaga dhigteen? Mustajaabu dacwu ahaa. Riwaayo kale oo Tabarani fi ducaa ku timid 985 yaa markay daruuraysa soo qabteen wuxuu ku yidhi saxaabada la socotay taabicta, wuxuu ku yidhi: waxaa tira "Subxaan la yusabixu racdu bixamdi walmalaa'ikatu min khiifati", saddex jeer ku celceliya. Adkaar buu u sheegay: "Subxaana alladii yusabixu racdu bixamdihi walmalaa'ikatu min khiifatihi", ثلاثة, saddex jeer dhaha. Nin walbo markuu roob ka baqa iyo hogaan soo kororda iyo wax soo qabta iyo saddex goor ku celiya, cuufiya min dalika buuri. Dacfi baa ku riwaayada waa min dariiqi Sulaymaan ibn Cali ibn Cabdillahi ibn Cabaasin can jaddihi weeye, laakiin tanaa xoojinaysa sidiisuu ahaa mustajaabu dacwa. Lafdiga Bukhaari baa fiican uu saxaabigu inuu Ilaahay baryay ah oo yidhi: "Allahuma asrif cana adaaha." Daciifu lisnaad, bal huwa xasanu lisnaad sida raajixa, maxaa yeelay wax cilo hadda ku jirta xadiidkan ma ay jirto. Keliya wadaadka Yaxya ibnu Ciisa la yidhaahdo, Yaxya ibnu Ciisa waa nin saduuqa, fiihi kalaamun fi axaadiisi wa riwaayaati, ila xadiidu can Alacmash, liannahu akthar riwaayata can Alacmash, bal kaana Abu Mucaawiyata Dariir kaana yuusii biaxaadiisi can Alacmash, fainahu kana kathiira riwaayati.
Wa kaana yajlisu macana kaiiran buuri. Waa shahaada min Abi Mucaawiya ahbat innaasi fi lacmash. Marka xadiidu Yaxya bni Ciisa can ilacmash waa qawiyin cinda nuqaat. Bukhaarina muxuu keenay? Can ilacmash weeye. Ama riwaayaatu Yaxya bni Ciisa can gayri Acmash dacfi baa ku jira. Marka Sheekh Albani taasuna ku baraarugin baan filaya. Marka waa Xasan isnaad xadiidku. Dariiq labaadna wuu leeyahay cinda Tabaraani 9000, cafwan, 985. Gabagabadu waa maxay oo halka uu keensada hadda? Muxuu u keenay? Hee, alkhuruuju ilaa ardi alqowm. Wuuna keeni doonaa in mararka qaarkood la kor tago oo beeraha la yar tago oo xoogo lasoo muxuu ahaa taxaasho ama la tamashleeyo, haddaan xumaan lasoo samayn aysan dhib lahayn. Wuuba keeni doona Bukhaari. Haddana wuxuu ka rabaa alkhuruuj ila almabqala iyo alkhuruuj ila ardi alqowm, kulli waa shay bannaan oon adabkii akhlaaqda dhaawacaynin buu u jeedaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.